Fi dikri sidrati lmuntahaa. Baabkan imaamku wuxuu kaga hadlayaa geedda sidratulmuntahaa la yidhaahdo, gobka lagu intihoodo sheegiddeeda iyo axaadiidta ku soo aroortay. Wabisanadi lmutasili ila alimaami Muslimin qaala wuxuu yihi: xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata Alkuufiyu qaala wuxuu yihi: xadahanaa Abu Usama waxamaad bnu Usaamata Alkuufiyu qaala wuxuu yihi: xadahanaa Malik bnu Miqwalin Alkuufiyu xaa waxadathana bnu Numayrin wa Muxamed bnu Cabdillaahi bnu Numayr wa Zuhayr bnu Xarbin Alxarashiyu Nasaa'iyu, jamiican can Cabdillaahi bni Numayrin bay ka wariyeen. Wa alfaaduhum alfaadoodu mutaqaaribatun, mid isu dhoweeye. Qaala bnu Numayrin, Muxamedkii wuxuu yihi isagu Ibnu Numayrki, xadahanaa abii buu yidhi isagu, ilaan Ibnu Numayr iyo Zuhayr yaa waxay ka wada wariyeen Cabdillaahi ibnu Numayr. Marka Ibnu Numayr aabihii buu ahaa. Qaala ibnu Numayrin wuxuu yihi: xadahanaa abi qaala wuxuu yihi: xadahanaa Malik bnu Miqwalin can Zubayr bni Cadiyin, isna waa Kuufi. Can Dalxata ayuu ka wariyay, waa Dalxata bni Musarifin ninkii la odhan jiray, isna Kuufiga ahaa. Can Murata ayuu ka wariyay, Murata bni Sharaxiil Ilkuufiy weeye. Can Cabdillaahi bni Mascuud. Hal nin mooyeen inta kale raggu wada Kuufo weeye, Zuhayr bnu Xarbigaa mooyeen. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Mascuud: lamaa usriya, markii la guuriyey birasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, untuhiya bihi, waxaa lagula intihooday ilaa sidrati lmuntaha, geedda gobkee Sidratulmuntaha la yidhaahda, geedaasaa rasuulka lagula intihooday oo halkaasaa la gaadhsiiyey. Wahiya iyadu fi samaai saadisati, samada lixaad bay ku sugan tahay. Riwaayada waad artaa, samada lixaad bay ku sugan tahay, laakiin sida raajixi waa samada toddobaad wey. Ilayhaa geedaasuu yantahi ku intihooda oo ku dhammaanaya maa yucraju, wixii lagala koro, bihi maaga, min al ardi, ardada wixii lagala soo koray, xagga ardada laga soo qaaday, geedaasuu kusoo intihoodaa. Fa yuqbadu, waa la qaadaa, minhaa, geedda xaggeeda laga qaadaa. Wixii xaggan ardada ka tagoo dhan geedaas markii la joogaa la qaadiyo. Wa ilayha, iyada xaggeeda ayuu yantahi kusoo dhammaan maa yuhbadu, wixii lala soo horto, bihi maaga, min fawqihaa, geedda korkeedana lagala soo horto. Wixii geedda inta ka sarraysa ka yimaadana iyada unbuu ku dhammaanoo lasoo gaarsiinayaa. Fa yuqbadu minhaa, deedna iyada kolkaa laga qaaday, hoos baa loo soo qaaday. Qaala wuxuu yihi: id yaksha sidrata maa yaksha. Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yihi: id yaksha sidrata, Ilaahay wuxuu yidhi buu yihi: id yaksha sidrata, geedda waxaa daboolay, maa yaksha, wixii uun daboolay. Qaala wuxuu yihi markuu fasiraya Ibnu Mascuud: faraashun, ayax weeye oo min dahabin. Jaraaduna way soo aroortay, waa xayawaanoo laga baad laho oo iftiinka habeenka iyo dabka iyo ku dhaca marka, ama kabajaan weeye ama baasha baaleydka. Riwaayada jaraadun tarina way jirtaa. Qaala wuxuu yihi: faraashun, kabajaan weeye oo min dahabin, dahaba, macnaha wax dahab ka samaysanoo xayawaanka noociisa ayaa geedda daboolay weeyaan. Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yihi: fa ucdiya rasuulullahi, waxaa la siiyey sala allahu calayhi wasalam, halaatan, saddex baa la siiyey arrimood. Ucdiya, waxaa la siiyey alsalawaat alkhamsa, shanta salaadood. Wa ucdiya, waxaa la siiyey khawaatima suurati Albaqara, Suuratulbaqara aayadaha u dambeeya dhammaystira, aamana rasuul ila aakhiri laaya. Wa gufira, waxaa loo dhaafay, liman shaksiga lam yushrik, aan la wadaajinin, billaahi, Ilaahay, oo min ummatii, rasuulka ummadiisa kamida, shay-an, shayna aan la wadaajinin, waxaa laga dhaafay almuqximaatu, dunuubtii waaweyneyd ee kabaa'irta ahaydna waa laga dhaafay wey. Waa saddexdaa arrimood. Wabi qaala xadaanii Aburabiici Zahraaniyu Albasriyu qaala wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Cabaadun, wahuwa Cabaadku Ibnu Alcawaami wey, isagu waa sidi buu ahay, halkaasuu kasoo jeedaa, waa sidee. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Ashaybaaniyu, Abu Isxaaq Ashaybaani, waa Kuufi. Qaala wuxuu yihi: sa'altu, waxaan su-aalay buu yihi Abu Isxaaq Ashaybaani, Zira bna Xubayshin ayaa waxaan weydiiyey can qowli llahi tacaala. Waa ninkii weynaha taabicigii mukhadramka ahaa ee Kuufiga ah weeye Ziri wey. Hadalkii Ilaahay baan weydiiyey: fa kaana qaaba qowsayni o adnaa, qaansa labadeed dhinac, aw adnaa, ama ka dhow, maxaa looga jeedaa? Rasuulku halkaasuu gaadhay. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii warramay, Ibnu Mascuudin baa ii warramay buu yihi Zir bnu Xubaysh, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, ra'aa, inuu arkay Jibriila, lahu, xaalay u sugnaadeen, 600 jinaaxin.
600 janaaxin, 600 oo garab. Wuxuu arkay nabigu intaa uu u jirsaday waa Jibriil. Jibriil buu arkay intaa uu u jirsaday weeye. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Xafs bnu Khiyaatin, waa kuufiya, can Shaybaaniy, waa Shaybaanigaan soo marayna, Sulaymaan bnu Abi Sulaymaan Ashaybaani iyaa la yidhaha, Fayruusna mashhuur buu ku yahay. Can Zirin buu ka wariyey, Zir bnu Xubaysh, waa taabicigii mukhadramka ah. Can Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: maa kadaba alfu'aadu, qalbigu muuna beenin, maa ra'aa, wuxuu arkay. Qaala wuxuu yidhi: ra'aa Jibriila, Jibriil buu arkay Ibnu Mascuud calayhi salaam, lahu 600 janaaxin, 600 oo garab isagoo u sugnaadeen, suuradiisii lagu abuuray buu ku arkay. Wabihi qaala xadaanaa Cubaydullaahi bni Mucaadin Alcambariyu wa Basri qaala wuxuu yihi xadaanaa Abi Mucaadi Al-Canbari qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbat bnu Lxajaaj Albasriyi Alwaasitiy, Waasit buu ka soo jeeday, Basrina wuu ahaa. Can Sulaymaana ayuu ka wariyey Ashaybaani. Sulaymaan waa kaan sheegayna, Abu Isxaaq Sulaymaan bna Abi Sulaymaan Ashaybaaniy weye, waa kuufi. Samica wuu maqlay Zira bna Xubayshin buu maqlay, can Cabdillaahi isagoo ka warinaya. Qaala Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: laqad ra'aa, wuu arkay, min aayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisa, alkubraa ee waaweyn. Macnaheedu waxaa weeye ra'aa Jibriila, Jibriil buu arkay, fii suurati, muuqaalkiisa ayuu ku arkay, lahu xaalay u sugnaadeen 600 janaaxin, 600 oo garab isagoo. Baabu macnaa qowlillaahi caza wajal, hadalkii Ilaahay macnaheedu uu baab yahay. Walaqad ra'aahu, wuu arkay nabigu, naslatan ukhraa, mar kalena wuu arkay. Iyo wahal ra'a nabiyu, nabigu muu arkay rabbahu, rabbigii, leylat alisraa, habeenkii la dheelmiyey nabiga la guuriyey, rabbigii muu arkay mise muuna arag? Midaana waa laga hadlay. Iyo walaqad ra'aahu naslatan ukhraa maxaa looga jeedaa? Marada waxaa marada labaad uu arkay. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala wuxuu yihi xadaanaa Caliy bnu Musirin, waa kuufi, miraaran baan soo maray. Can Cabdilmelik, Cabdilmelik waxaa weeyaan isaguna Cabdilmelik ibn Abi Sulaymaankii weeye, waa kuufi. Can Cataa ibni Rabaax, waa taabicigii weyna. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayre wuxuu ka wariyey Cade: walaqad ra'aahu, nabigu wuu arkay, naslatan ukhraa, mar kale. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: ra'aa Jibriila, Jibriil buu arkay, Jibriil buu aha wuxuu arkay. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Xafsun, waa Xafs bnu Qiyaadkiye kuufiga ahaaye. Can Cabdilmaliki buu ka wariyey, Cabdilmalikaan hadda soo maran, Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan weeye. Can Cataa'in, Cataa bnu Abi Rabaax, can Ibni Cabaasin wuxuu ka wariyey qaala Ibnu Cabaas inuu yihi: ra'aahu, nabigu wuu arkay rabbi, biqalbihi buuse ka arkay. Saasuu Ibnu Cabaasinay, ra'aahu wuu arkay, biqalbihi unbuu ku arkay, indhahan caadigaa kama arag buu. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Saciidin Alashaj Alkindiyu Alkuufiyu wey, jamiican dhammaantood. Can Wakiicin bay ka wariyeen, Ibnjaraaxi wey, imaamkii weynaa. Qaala Alashaju wuxuu yihi, Abu Saciid Alashaj wuxuu yihi: xadaanaa Wakiicun qaala wuxuu yihi Wakiicna: xadaanaa Lacmashu, waa ninkii weynaa Sulaymaan bnu Mihraane. Can Ziyaad bni Lxusayni ayuu ka wariyey, Abi Jahmata ahaa. Can Ziyaad bni Lxuseyn Abi Jahmata ahaa buu ka wariyey Acmash, waa Basri. Can Abilcaaliyati buu ka wariyey, waa Rufayc ibnu Mihraankii weynaa taabiciga. Can Ibni Cabaasin qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: maa kadaba alfu'aadu, qalbigu muuna beenini, maa ra'aa, wuxuu arkay. Iyo walaqad ra'aahu naslatan ukhraa, mar kaluu arkay. Ibnu Cabaas oo labadaa fasiri. Qaala wuxuu yihi: ra'aahu wuu arkay, bifu'aadihi, qalbigiisu ka arkay, maratayni, laba mar buu arkay. Rabbi xagga qalbiga unbuu laba mar ka arkay baa looga jeedaa. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Xafs bnu Qiyaasin can Ilacmashi qaala wuxuu yihi: xadaana Abu Jahmata bihada lisnaad, isnaadka ayuu ugu sheekeeyey. Marka waxaa weeye Xafs bnu Qiyaas baa hadda Acmash ka warinaya, markii horena Acmash wixii ka warinaya Wakiic buu ahaa. Deedna isnaadkii uu Acmash ku qaaday can Ziyaad bni Xusein Abi Jahmata can Abilcaaliyati can Ibni Cabaasin, taasuu Xafs bnu Qiyaasna ku qaaday xadiidkan wey. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin Alxarashiyu Nasaa-i qaala wuxuu yihi: xadaanaa Ismaaciil bnu Ibraahim, waa ibnu Culayhi, waa Basri. Can Daawuuda ayuu ka wariyey, kol hadduu dabaqadaa ku jira Daawuud ibni Abi Hindin weeye. Can Shacbiy, Daawuud ibni Abi Hindin Qushayriyun Basriyun wey oo kuufi ah. Can Shacbiyi buu ka wariyey, yacnaha waxaa weeye isagu waa Qushayri Basri ah weeyaan. Can Shacbiyi oo kuufi uu ka wariyey, waa Caamir bnu Sharaaxiilki taabicigii weynaa wey. Can Masruuq ibni Lajdac, waa kuufigii. Qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa mutakian mid dangiga cinda Caaishata, Caaisha agteedaan jiqilaystoon dangiiyey buu yihi Masruuq. Isaga lama xadeen, isagoo yar baa la xadee, munan yacnaha isagoo yar baa la xaday baa ilo saasuu magaca ula baxay, nin weyn buu ahaa.
Qaala wuxuu yihi: kuntu waxaana mutaki'an mid degiga cinda Caaishata, faqaalad waxay tidhi Caaisha: yaa abaa Caaishata, abaa Caaisha waa kunyadiisa, Masruuqa kunyadiisa, yaa abaa Caaisha, halaathun saddex, man takallama ninkii ka hadla biwaaxidatin mid oo minhunna saddexdaa kamida ninkii ku hadla, faqad acdama wuu weyneeyey cala Allahi alla korkii alfiryata beenta. Saddex ninkii ku hadla beenta aad buu Ilaahay ugu iftirooday bay tiri. Qultu waxaa idhi: maahunna, saddexdaasi waa kuwee? Qaalad waxay tihi: man zacama ninkii sheegay ana Muxamedan Muxamed sala allahu calayhi wasalam ra'aa rabbahu, rabbigii inuu arkay, faqad acdama cala Allahi alfiryata, ninkaas iftiraha Ilaahay uu ku weyneeyo. Ninkii sheega Muxamed rabbigii inuu arkay, Caaisho madhabkeeda waa la yaqaan. Qaala wuxuu yidhi waa Masruuqe: wa kuntu waxaana mutaki'an mid dangiigo, fajalastu waan fadhiistay. Faqultu waxaan idhi: yaa umma almu'miniina, muminiinta hooyadeeda, andiriinii ikoro, walaa tacjaliinii, ha igu degdegin, bal hadowkaadi aan soo qalab uursado aayadahi anna aan la soo baxee. Alam yaqul illaahu caza wajalla, Ilaahay miyuuna odhanin: walaqad ra'aahu, nabigu wuu arkay rabbigii, bilufuqi lmubiini, walaqad ra'aahu wuu arkay, naslatan ukhraa, mar kaluu arkay, miyuuna odhanin? Faqaalad waxay tidhi: ana anigu awalu haadihi lummati, ummadan shaksigii ugu horreeyey baan ahaa oo sa'ala weydiiyey can dalika arrinkaa rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, ruuxii ugu horreeyey aayadaha fasirkooda rasuulka weydiiyey anuu ahaabay leedahay Caaisha. Faqaala rasuulkuna wuxuu yihi: inamaa huwa, midkaas aan arkay, Jibriilu, Jibriil buu ahaa. Lam arahu, Jibriil maana ku arag, calaa suuratihi, suuradiisii, allatii taasoo khuliqa calayhaa lagu abuuray, suuradii Ilaahay ku abuuray maana ku arag, hayra haatayni, labadan mooyeen, almaratayni ee goorood, labadan goorood umaan suuradiisii ku arkay buu le. Ra'aytuhu mar waan arkay munhabidan xaal yahay mid soo hooban, min asamaa'i samada ka soo hooban, saadan xaal uu yahay mid u jufay, cidamu khalqihi abuurkiisa weynankiisu, maa bayna asamaai waalardi, samadii arlada inta udhaxaysuu jufay, isagoo intuu soo daadegayo samada kasoo daadegayo, weynankiisu intuu leeyahayna samadii arlada inta udhexeeya jufay baan arkay. Ilal ardi, arladana usoo hoban, ilal ardina munhabidan toora ku tacalluji. Ra'aytuhu waan arkay munhabidan isagoo ka hooban, min asamaa'i ilal ardina u hooban, saasay isugu xidhanta. Saadan xaalu yahay mid jufay, cidamu khalqihi abuurkiisa weynankiisu, maa bayna samaai uu jufay. Faqaalad waxay tihi: awalam tasmac Masruuqow, miyaadan maqal, an Allaha yaquulu, Ilaahay inuu leeyahay: laa tudrikuhu labsaaru, aragyaalku Ilaahay ma haleelaan, wahuwa isagu Ilaahay yudriku labsaara, aragyaalku haleelaa, wahuwa latiifu lkhabiir. Aayadda miyaadan haynin bay tiri adig taadii fasire. Awalam tasmac, miyaadan maqaloo kale, an Allaha yaquulu, Ilaahay inuu yidhi: wamaa kaana libasharin, ruux daw uma aha, an yukalimahu Allahu, Ilaahay inuu la hadlo, ilaa waxyan inuu kula hadla mooye, oo amase min waraa'i xijaabin, xijaab iyo satri gadaashi uu kala hadlay isagoo yacnaha aan arkaynin wey, aw yursila rasuula, rasuul inuu usoo diro malag, fa yuuxiya, rasuulku uu waxyooda, biidnihi, isaga idankiisa, maa yashaau wuxuu doono, inahu caliyun xakiim. Intaasoo dhan Ilaahay inaan adduunyada lagu arkaynin bay tusina buu leey yay leedahay Caaisha. Qaalad Caaisha waxay tihi: masaladaa fahamtay. Waman zacama ninkii sheegay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku katama inuu qariyey shay-an shay oo min kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay ka mid ah, faqad acdama cala Allaahi, alla wuu ku weyneeyey, alfiryata, beenta iyo iftiruha alla ku iftiro. Waa ninkii sheegay inuu rasuulku shay aayad a qariyey. Wallahu yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha rasuulu, rasuulow, balliq gaadsii, maa unzila ilayka, waxa lagugu soo dejiyey, min rabbika, xagga rabbigaana lagaagaga soo dejiyey. Wain lam tafcal, haddaadan falin, famaa ballaqta risaalatahu, risaaladii iyo fariinta Ilahi maadan gaadhsiino, maadan gudanin. Waa masalada labaad. Qaalat Caaisha waxay tiri, waa masaladii saddexaade: waman zacama ninkii sheegay annahu nabigu yukhbiru inuu ka waramayo, bimaa yakuunu waxa ahaanaya, fii gadin, berri waxa ahaan inuu ka waramayo ee mustaqbalka dhici doono, ninkii dhaa rasuulku uu ka warramayey, faqad acdama wuu weyneeyey, cala Allahi alla korkii, alfiryata, beentan. Ninkii inuu waxyaalaha mustaqbalka ee soo socdeen la gaarin buu rasuulku ogaa uu ka warramay, waa waxaan waxyi lagu ogeysiinin baa loo jeedaa, waxaan loo waxyoona waxyi lagu ogeysiinin baa loo jeedaa. Wallahu yaquulu, Ilaahayna wuxuu leeyahay: qul waxaad tidhaahdaa, laa yaclamu ma ogo, man fi samaawaati, man duulka, fi samaawaati iyo walardi, ardada ku sugan ma ogo, samada iyo ardada waxa joogoo dhani, algeyba waxa maqan, ila Allahu, Ilahi unbaa og wax maqan. Waa tahay. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu lmuhana Albasriyu qaala wuxuu uhi xadaanaa Cabdulwahaab ibni Cabdilmajiid Thaqafigii wey, waa Basri. Qaala wuxuu ihi xadaanaa Daawuudu bihada lisnaadi naxwi xadiid ibni Culaya, Daawuud bnu Abi Maryamihi weeye, bihada lisnaadi Isnaadkii aan soo maray, naxwi xadiidi Ibni Culaya oo kale ku weri. Ibni Culaya xadiidkiisi intii ka dambeysay Ibnu Culayaha markay siman yihiinoo Ibnu Culayaha yaa markii hore wuxuu ka qaadayay Daawuud, soo ma ahayn, can Shacbiy, kaasuu marka xadiidka sanadkiisii uu kaluu ku wariyey. Hadda waxaa weeye Cabdilwahaab Athaqafi yaa Daawuud ka qaaday Ibn Abi Maryam bihada lisnaadi. Wuxuu Cabdilwahaab Thaqafi Daawuud kaga qaaday naxwi xadiidi Ibni Culay. Ibni Culaya xadiidku Daawuud Ibn Abi Maryama ka qaaday oo kaleu isna ka qaaday wey. Wazaada, wuxuu ku daray Cabdilwahaab Thaqafi weeyaane, qaalad waxay tiri Caaisha: walow kaana Muxamedun, Muxamed hadduu yahay, sala Allahu calayhi wasalam, kaatiman mid qarinaya shay-an shay oo mimaa unzila wixii lagu soo dejiyey caleyhi nabiga, lakataba hadihi alaayata, aayadanu qarin laha. Hadduu wax un qarin, aayadaasu nabigu qarin laha. Waa aayadee? Wadkur, sheeg nabiga, waa aayad Suuratulaxzaabe, id waqtigii taquulu aad u lahayd liladii kii ancama Allaahu alla u nimceeyey caleyhi korkiisa, ninkii Ilaahay u nimceeyey, wa ancamta caleyhi, adiguna aad u nimcaysay, kolkaad u lahayd oo Ilaahayna islaamnimada ugu nimceeyey, adiguna waad xorayso, saasaad ugu nimcaysay, waxaad u lahayd: amsik calayka, xaaskaaga, amsik hayso, calayka korkaaga, zawjaka, xaaskaaga iska hayso, wataqilaaha, Ilaahayna ka baq Zaydow, wa tukfii, nabiyow aad qarinaysa, fii nafsika, naftaada, maa shay Allahu Ilaahay mubdiihi uu muujinayo, watakhsha naasa, dadka ayaad ka baqaysaa, wallaahu Ilaahay baa axaqu ku awleysan an takhshaahu, inaad ka baqday. Aayadaasu qarin lahaa. Aayadda waxaa laga warramayaa Zaynabo bintu Jaxshi oo Zayd u ahaa xaas u ahaa, yaa nabiga loo waxyooday inay xaasaskiisa kamid tahay, ummahaatulmuminiinka tahay. Saasaa loo sheegay. Arrintaasoo jirto uu og yahay yaa Zayd oo Zaynabo ka caban baa rasuulku u yimid oo waan heshiin la'nahay. Kolkaasuu rasuulku la dardaarmo oo xaaskaaga hayso oo reerkaaga dhaqo oo marka isagoo hadda rasuulku og xaaladdu say tooka. In badanoo mufasiriinta kamida waraan haabit ahayn, rasuulkana laa'iq aanu ahayn bay sheegaan, oo rasuulkaa jeclaaday Zaynabo oo kolkaasaa waxaa waxba kama jiro. Waxa rasuulku uu qarinayana waa Zaynabo jacaylkeeda bay dheheen. Waxba kama jira waxaa nin alla ninkii ku hadlayna waxaan laa'iqayn buu ku hadlay, ehella una u ahayn rasuulku. Ee waxa rasuulku uu qarinaya wuxuu ahaa, waxaa loo waxyooday rasuulka arrintaa inay Zaynaba xaaskiisa tahay. Isagii arrintaa loo waxyooday buu haddana qarinayo, Zayd uu la dardaarmayo, Ilaahay ka cabso oo reerkaaga iska hasula. Wuxuu qarinayeyna waa midan wataksha naasaad ka baqaysayo dadku inay dhahaan wiilkiisa gabadhiisiibu guursaday. Ila Zayd bnu Xaarisa rasuulku waqti hore uu ka wiil dhigtay oo aayado fara badan waakay kusoo degeen markay hadleen maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum. Waa qiso dheer bay ahayd. Aayaddaas iyo umuurtaasu qarin lahaa. Wabihi qaala xadaana bnu Numayrin qaala wuxuu yihi xadaanaa abi wa Cabdullahi bnu Numayrkii weynaa qaala wuxuu yihi xadaanaa Ismaaciil. Dabaqada markuu jira Ismaaciil ibnu Abi Khaalidkii wey, ma aha Ibnu Culayihi, Ismaaciil ibnu Abi Khaalidkii kuufiga ahaa wey. Can Shacbiyi buu ka wariye, waa Caamir bnu Sharaxbiil, can Masruuqin qaala wuxuu yihi Masruuq: sa'altu Caaishata, Caaisha waxaan weydiiyey, hal ra'aa Muxamedun, Muxamed miyuu arkay, sala Allahu calayhi wasalam, rabbahu? Faqaalat Caaisha waxay tihi: subxaana Allah, Ilaah baa nasaha, laqad qafa shacari, timahaygii way istaageen bay tiri, limaa qulta, waxa aad tiri daraadi, hadalkaad ku haysa jiridhac yaa iga kacday tiri. Laqad qafa shacri, tintaydiibaa istaagtay, limaa ay ladii kii daraadi, qulta aad tiri, waxaad Masruuqoo ku hadashabay tintii i ingegtay tiri. Wasaaqa alxadiida, xadiidkiibuu waday biqisati. Marka waad aragtaayo hadda Ismaaciil ibn Abi Khaalid yaa Shacbi ka qaadahaya weeyaan. Deedna xadiidkii sidiisiibuu ku waday. Kolkii horena yaa ka qaadayay? Daawuud ibnu Abi Maryam u aha, soo ma ahayn? Weligaa waa kaan sheegayno mutaabacada imaamka Imaamu Muslim xagga koruu ka soo wadaa. Kolkii hore raggii la qaaday Ibnu Culaye oo Cabdilwahaab Thaqafi uu kuu soo sheegay, haddana wuxuu kuu sheegayaa ninka Daawuud ibnu Abi Maryamaha laftiisa la qaaday oo aha waayo ninkaas waa Ismaaciil ibnu Abi Khaalid oo isagana kala qaaday Shacbi kala qaaday. Wasaaqa alxadiida, xadiidkiibuu waday Ismaaciil ibnu Abi Khaalid waday biqisati. Wa xadiidu Daawuuda, Daawuud ibnu Abi Maryam xadiidkiisa aqamu taabsano, waa ool ka dheer buur, laakiin riwaayadaa hore Daawuud ibnu Abi Maryam uu Shacbi ka qaaday baa ka dhamaystiran u dheeray. Wabi qaala xadaana ibnu Numayrin qaala wuxuu yihi xadaana Abu Usaamata qaala wuxuu yihi xadaana Zakariya ibnu Abi Zaaidata wey, Zakariya ibnu Abi Zaaidata Alhamdaani Alkuufiyu wey. Ree Hamdaan haddaad arag, Alhamdaani haddaad arag, Kuufa kama agfog. Zakariya can ibni Ashwac uu ka wariya, waa Saciidki, isaguna waa Hamdaani kuufiye. Can Caamirin buu ka wariyey, can Masruuqin. Hal nin un kuufi ee baraggan kuma jiro, saa u dhowr. Ibnu Numayr Abu Usama, Xamaad bnu Salama, Zakariya ibn Abi Zaa'idat Alhamdaaniyu Alkuufiyu, Ibnu Ashwaco Saciid ninkii la odhan jiro isna Kuufiya, Caamir ibnu Sharaxbiil oo isaguna taabicigii, iyo Masruuq ibnu Ajdac isna taabicigii kala. Reer Kuufa israacay, rag aada u dadaala bay ahaayeen. Qaala Masruuq wuxuu yihi: qultu licaaishata, waxaanu ihi: fa ayna qowluhu, hadalkii Ilaahay ah way uu yidhi? Uma danaa, wuu dhowaado, fatadallaa, fa kaana wuxuu ahaaday qaaba qowsayni ow adnaa, wuu soo dhowaaday, wuu soo hoobtay, deedna qaansa labada dhinac oo ama uga dhow uu soo gaaray. Fa waxaa deedna wuxuu u waxyooday ilaa cabdihi, addoonkiisa, ma awxaa, wuxuu u waxyooday. Maa kadaba alfu'aadu, qalbiguna muna beenin, maa ra'aa. Aayadda Caaisha maxaa looga jeedaa? Waxaas miyuuna Ilaahay ahayn intaa uu rasuulku u jirsaday una waxyooday? Qaalad waxay tihi: inamaa daaka, kaasi Jibriil weeye, sala Allahu calayhi wasalam. Kaana wuxuu ahaa Jibriil yaatiihi, rasuulka mid u yimaada, fii suurati rijaali, ragga suuradooda ugu imanayay. Wa inahu shaniya ataahu, ama wainahu Jibriil ataahu, nabiga wuu u yimid, fii hadihi lmarati, marada, fii suuratii buu ugu yimid, allatii taasoo hiya iyada suuratu, suuradiisa asalka ahayd. Fasada, wuu jufay, ufuqa samaa, samada jihadeedu jufay. Saasaa looga jeedaabay tiri. Oo kolkaa fa awxaa, wuu u waxyooday. Tafaasiir badan baa ugu jirta damaa'irtahay. Alla wuu u waxyooday. Fa awxaada hore balada u celi faacilka, damiir alla u noqon. Fa awxaa, rabbi wuu u waxyooday, ilaa cabdihi, addoonkiisii Jibriil ah, ilaa cabdihi, addoonkiisii Jibriil ah. Ilaahay wuxuu u waxyooday maa awxaa, Jibriil wuxuu u waxyooday nabiga isna uu sii waxyooday. Balde hadda tafaasiirta waaweyn bay ka mid tahay. Kolka qolada lehe dee rabbigiibuu arkayna hadda fa awxaa, rabbi wuxuu u waxyooday ilaa cabdihi, addoonkiisii oo Maxamed, ma awxaa, wuxuu u waxyooday, iyaduna way noqon kartaa. Baabun fii qowlihi tacaala. Hadaa kale baabun wuxuu baab yahay fii qowlihi calayhi salaatu wasalaam, hadalkii uu rasuulku yidhi: nuurun weeye, anaa sideebaa araahu alla u arkaya. Nuurun baan arkay, anaa sidee baan araahu, seen Ilaahay u arkay. Iyo wa fii qowlihi, hadalku yidhi: ra'aytu nuuran, nuur baan arkay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa jirta waqti la weydiiyey: waxaad aragtay leylatul isrihi? Kolka wuxuu yihi: nuurun, nuur weeye waxaan arkay, anaa sidee baan araahu, rabbi u arkay. Iyo mid kale uu yihi: ra'aytu nuuran baan arkay. Bal wixii kusoo arooray kolka u dambaysa meesha culimadu ay kala mareen axaadiistu markay dhammaato yaa balada tarjiixa ku weecan doonaa. Oo bihi qaala xadadanaa Wakiicun can Yaziid ibni Ibraahim. Raggan horebaa loo qaatay. Yaziid ibnu Ibraahim Attustariyu weeye ninkii la odhan jiray, waa Basri weeyaan. Can Qataadata ayuu ka wariyey, waa ibnu Dacaamihi taabiciga ahaa. Can Cabdillaahi bni Shaqiiqin, waa Basri. Can Abi Darin buu ka wariyey. Qaala Abu Dar wuxuu yihi: sa'altu rasuula Allahi, waxaan weydiiyey, sala Allahu calayhi wasalam, hal ra'ayta rabbaka, rabbigaa miyaad aragtaa, rasuulka weydiiyo? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: nuurun huwa, isagu waxa mar'iga een arkay nuurun, nuur weeye. Amaa sidee baan araahu, rabbi u arkay? Waxaan arkay nuur buu ahaa, ee see alla u arkay? Nuurra Ilaahay ma aheen. Waxaan arkay anu nuur buu ahaa, Ilaahayna nuur ma ay ka dhigan tahay, ee see Ilaahay anu u arkay? Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Bashaarin, waa Bundaarkiya. Qaala wuxuu yihi: xadathana Mucaad bnu Hishaamin, waa Hishaam Dastawaa'i baa dhalay, waa Basri labadube. Qaala wuxuu yihi Mucaad: xadahanaa abi, aabbahay Hishaam Dastawaa'i yaa noo sheekeeyey. Xaa wa xadahanaa Xajaaj bnu Shaacir, waa Baqdaadigii isagu. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Cafaan bnu Muslim Albasriyigii wey, Cafaan bnu Muslim Albasriyu. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Hamaamun bnu Yaxya Alcawdiyu wey, waa Basri isagu. Kilaahumaa, labadooduba, kilaahumaa, Hamaam iyo Hishaam Dastawaa'iga labaduba, can Qataadata ayay ka wariyey, ibnu Dacaamihii weeye, Anas xertiisa. Can Cabdillaahi bni Shaqiiqin qaala wuxuu yihi Cabdillaahi: qultu, waxaanu ihi liabi Darin, Abi Dar baanu idhi: low ra'aytu, haddaan arka rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, lasa'altuhu, rasuulka waxbaan weydiin lahaa. Haddaan rasuulka arko waxbaan weydiin lahaa buu yidhi. Cabdullahi bnu Shaqiiq baa ku odhan Abi Dar. Faqaala Abu Dar baa wuxuu yihi: can ayi shayin, shaykiiseebaad kunta ahay, tas'aluhu, mid weydiiya? Maxaad weydiin lahayd haddaad aragto? Qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa as'aluhu mid weydiiya, hal ra'ayta, maad aragtay rabbak, rabbigaa maad aragtay baa rasuulka weydiin lahaa. Qaala Abu Darin wuxuu yidhi: qad sa'altu, anaa weydiiyey oo faqaala wuxuu yihi: ra'aytu nuura, nuur baan arkay. Anaaba weydiiyey isla su-aashaasoo nuur baan arkay. Marka haddaba la isku soo ururiyo, masaladu waa masale mukhtalaf ah bayna asaxaaba. Culamadii saxaabada iyo raggii waaweynaa way isku khilaafeen rasuulku rabbigii u arkay iyo muuna arag. Si xooga weliba Ibnu Cabaas iyo Caaisho yaa isaga wariyeen labadaa.
Markay la isqabtana awoodda iyo tarjiixa madhabka Ibnu Cabaas in fara badanoo saxaabadii ay raaceen baa la siiyaa. Axaadiidta fara badanee hadda lasoo ururiyey ee Saxiix Muslimka ku yaalana rag baa qaba oo kolkaa waxaa la arkay nuur u ah marka la yidhahdo, dee Ilaahay nuur ma ah. Allah nuuru samaawaati walardi marka laga hadlay, Ilaahay samaawaadkii ardada nuurkooda weeye laleeyahayna, samadii ardada munawiruhumaa baa looga jeedaa, midka iftiiminaya waxaanay ku nuurayaanba abuurayso Ilaahay maaha. Laakiin labada madhab saasay kala yihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam habeenka rabbigii inuu arkay yaa rajaxan baa laleeyahay. Baabun fii qowli calayhi salaatu wasalaam, wuxuu baab yahay hadalkii Ilaahay yidhi ee hadalkii rasuulku yidhi: in Allaha Ilaahay laa yanaamu, ma seexdo. Iyo wa fii qowlihi, hadalku rasuulku yidhi: xijaabuhu, alle xijaabkiisu annuuru, nuur wey. Xijaabka Ilaahay waa nuur. Low kashafahu, Ilaahay hadduu fayda, la axraqa, wuxuu gubi lahaa subuxaatu wajhihi, wejigiisa iftiinkiisa ama behihiisa ama jalaalkiisu wuxuu gubi lahaa mantahaa ilayhi, waxa uu ku intihoodo ku dhammaado, basaruhu, araggiisa, oo min khalqihi, khalqigii. Ilaahay waxa makhluuqan hadda ay la arki laayina ka qarinayaan waa nuur. Haddii uu u faydi lahaana jalaalka Rabbi subxaana wa tacaala daatadiisa ka baxay yaa wuxuu aragga Ilaahay ku intihoodo dhan baa dhammaan lahaa. Waxa aragga Ilaahay uu ku intihoodana waa makhluuq oo dhan. Hade ilan makhluuq oo dhan Ilaahay uu arkaa. La axraqa, wuxuu gubi lahaa subuxaatu wajhihi, daatadiisa wejiga looga jeeda daatada Ilaahay jalaalkeedu, maa shaygii intaha uu ku intihoodo ilayhi maaga basaruhu, alla aragiisu, oo min khalqihi, khalqigoo dhan baa baabii lahaa wey. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb wa Muxamed bn Alcalaabiye qaala waxay yidhahdeen: xadaana Abu Mucaawiyata noo sheekeeye, waa bariirkii. Qaala wuxuu yihi: xadaana Alacmashu can Camr bni Murata Alhamdaaniy Alkuufiyu can Abi Cubaydata wa Caamir bni Cabdillahi bni Mascuud, waa taabici Cabdillahi bni Mascuud dhale, can Abi Muusa ayuu ka sheekeeyey, Abi Muusa Alashcari. Qaala wuxuu yihi: qaama fiinaa, dhexdanada waxaa kacay Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bikhamsi kalimaati, shan kelimo rasuulku la istaagay. Faqaala wuxuu yihi: in Allaha, Ilaahay caza wajalla, laa yanaamu, marka koobaad Ilaahay ma seexdo, walaa yenbagii lahu, dawna uma ah Ilaahay an yanaama, inuu seexdo. Masalada koobaad waa midda, Ilaahay mana seexdo, inuu seexdona daw uma. Yakfidu, Ilaahay uu hoos buu u dhigayaa alqisda, miisaanka, wayarfacuhu, wuuna kor yeelaya. Dadka qaybna hoos buu Ilaahay u dhigay, qaybna wuu kor yeeli. Qayb mufasiriin ee kamida muxadisiinta xadiidka fasirta waxay yidhahdeen: yakfidu lqisda, risqiga hoos buu u dhigay, wayarfacuhu, midna waa u koryeeli. Yurfacu, waxaa loo koryeeli ilayhi, ilaa khazaa'inihi, alla xagga khazaa'intiisa waxaa loo kor yeelaa camaluleyli, habeenka camalkiisa, qabla camali nahaari, maalinta camalkeeda ka hor. Habeenkii wixii camal ah ee ruuxu falo intaan maalintii la gaarin baa loo koryeeli. Ilayhi, ilaa khazaa'inihi wey, Rabbi khazaa'intiisa wey. Kolkaa meel gaaroo Ilahay ku tilmaantay ayna jirin, maaragta, waa meelaha khazaa'inta ahe ee Sidratulmuntahi acmaasha la geeyo wey, halkaasaa loo koryeeli. Wa camalu nahaarina waa la koryeeli qabla camalileyli, habeenka camalkiisa kahor. Xijaabuhu, alle xijaabkiisu ah nuur, nuur wey. Ilaahay xijaab nuura iyo ku degan ma aha. Waxaa looga jeedaa waxa maanica ah ee ka mancinaya khalqigu Ilaahay inay arkaan baa nuur ah, saasaa looga jeeda. Xijaabuhu, alle xijaabka iyo maanica aragita ka mancin, annuuru wey. Wa fii riwaayati Abi Bakrin, Abi Bakr riwaayadiisana annaaru wey. Dowrata Abubakr ibn Abi Shayba iyo Abu Kurayb baa wada werinaya, soomaa? Riwaayada Abi Bakr xijaabuhu annaaru wey, dab weeye. Low kashafahu, Ilaahay hadduu fayo, la axraqad, waxay gubi lahayd subuxaatu wajhi, wejigiisa daatada. Waxaa looga jeedaa wejiga daatada, subuxaatu wajhi, daatadiisa jalaalkeedu wuxuu gubi lahaa maa shayga intaha uu ku intihoodo ilayhi maaga basaruhu, aragiisu, waxa aragga Ilaahay uu gaaro oo min khalqiha, khalqigoo dhan weeyaan. Wa fii riwaayati Abi Bakrin can ilacmash, riwaayada Abubakarna oo Acmash uu ku jirayna waxaa weeye: lam yaqul, muuna odhanin xadathana. Wa fii riwaayati Abi Bakrin can ilacmashi, Abubakr riwaayadiisa can ilacmashi bay ahayd. Hadda maxaa inoo qoran? Xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana Mucaawiyatu. Maxaa ku xigi? Xadathana Alacmashu se kuma xigto. Xadathana Alacmashu waxa yidhi waa Abu Kurayb ee wa fii riwaayati Abi Bakrin can ilacmashi bay ahayd. Xadathana Mucaawiyatu can ilacmash saasuu yidhi. Walam yaqul, muuna odhani xadathana. Waa kaan lahayn xagga siyaaqada iyo xusnu sancada Imaam Muslim, jamaacada umahatusitaha isagaa ugu horeeya, waa kaan lahayn. Wabihi qaala xadathana Isxaaq ibnu Ibraahim Almarwasiy, waa ibnu Rahaweygiy, qaala wuxuu yihi akhbarana Jariiru, Jariir ibn Cabdilxamiid Adabiyu, Alkuufiyu wey. Can ilacmashi buu ka wariyey, bihada lisnaadi buu kaga wariyey. Hadda Jariir baa meesha soo galay oo Acmash ka warinaya. Markii horena Abu Mucaawiyata Dariir buu bihada lisnaadi buu kaga wariyey. Qaala Jariir wuxuu yihi riwaayadiisa: qaama fiinaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa kacay, sala allahu calayhi wasalam, biarbaci kalimaatin, afar kelimuu la kacay. Uma dakara, wuu sheegay Jariir, bimili xadiidi Abi Mucaawiyata, Abi Mucaawiya xadiidkiisii oo kale oo Acmash ka wariyey. Walam yadkur, muuna sheegin, min khalqihi. Halka maxay ahayd? Mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi, soo ma ahayn? Min khalqihi baa muuna ku daray. Wa qaala, wuxuu yidhi, waa Jariir, xijaabuhu, xijaabkiisu annuuru buu yidhi. Yuu ku waafaqay midda xijaabuhu annuuru? Yuu ku waafaqay xadiidka Abubakar? Xadiidkii hore Abubakar iyo yacnaha waxaa qaadahayey Abubakar ibn Abi Shaybata iyo Abu Kurayb. Labadaasi markii Abu Mucaawiyata Dariir ay ka qaadayeen, Acmash ay ka qaadayeen, maxay ahayd? Abubakar soo annaaru ma ahayn? Abu Kuraybna annuuru. Marka Jariir riwaayadiisan annuuru weeye, iyaduna taasay raacsanta. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana Albasriyu wabnu Bashaarin qaala, waxay yidhahdeen: xadaana Maxamed bnu Jacfarin, waa Gundarkii. Qaala wuxuu yihi: xadaana Shucbat bnu Lxajaaj weeye, can Camr bni Murata Alhamdaaniyu lkuufiyu, can Abi Cubaydata wa Camr bni Cabdillahi bni Mascuudi, can Abi Muusa qaala, wuxuu yihi Abu Muusa Alashcari: qaama fiinaa, dhexdanada waxaa kacay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, biarbacin, afar kelimo la kaca. Kow, midda koobaad: in Allaha, Ilaahay, laa yanaamu, ma seexdo, walaa yanbagii lahu, dawna uma an yanaama, inuu seexdo. Yarfacu, uu kor yeeli, alqisda, miisaanka, wayakfiduhu, ama risqiga uu kor yeeli, wayakfidu, hoosna uu dhiga, uu nuqsaamay. Wa yurfacu ilayhi, waxaa loo koryeeli alla khasaa-intiisa, camaluleyli, habeenka camalkiisa, ee camalunahaari, maalinta camalkeeda loo koryeeli, bileyli, habeenkii. Wa camaluleyli, habeenka camalkiisana, binahaari, maalintii baa la koryeeli. Marka tii hore intay kaga yar duwan tahay waad aragtaa. Baabu ihbaati ru'yati lmuminiina, muminiinta aragtidooda sugideeda uu baab yahay, fil aakhirati, aakhira ay ku arkayaan, rabbahum, Rabbigood subxaanahu wa tacaala. Waa masale jamiicu ahlisunna waljamaaca way isku waafaqsan yihiin inay muuminiintu ay aakhira Rabbigood ku arkahayaan, laakiin qolo Muctasiladii iyo qolyo kale yaa masaladaa diiday. Wa bihi qaala xadaanaa Nasr bnu Caliyin Aljahdamiyu wa Basri, wa Abu Khasaan Almismaciyu, isna waa Basri, iyo wa Isxaaq bnu Ibraahim, isagu waa Marwasi. Saddexdaasuu Imaam Muslim ka wada wariyey jamiican, dhammaantood. Can Cabdilcasiis ibni Cabdisamad ayay ka wariyeen, waa Basri. Walafdu, lafdigu, liabi Khasaana ayuu u sugnaaday. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Abu Cabdisamad. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Abu Cabdisamad, waa Cabdilcasiis ibni Cabdisamad. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo halkaa ibn Cabdisamad inu dhahay. Xadaanaa muxuu qoray? Walafdu liabi Khasaana. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa, maxaa ku xiga? Ya saas isku raacsan. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Abu Cimraan Aljawniyu, isna waa Basri, can Abi Bakr bni Cabdillaahi bni Qaysin ayuu ka sheekay, waa Kuufi, oo Abubakar ibni Cabdillaahi ibni Qays, Cabdillahi ibni Qayska waa Abu Muusa Alashcari, oo wiil uu dhalay baa ka warinay. Can abihi, aabihi Cabdullaahi bni Qays oo Abi Muusa Alashcari, can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: jannataani, laba janno, min fidatin, fida ayay ka ahaadeen, aaniyatuhumaa, weelashooda, iyo wamaa fiihimaa, waxa ku dhex sugan. Wa jannataani, laba jannana, min dahabin ayuu ka ahaaday, aaniyatuhumaa, weelashooda labadaa janna, iyo wamaa fiihaa, waxa ku dhex sugan. Laba janna weelashoodii waxa ku dhex jiraba waa fidno, laba jannana weelashoodii waxa ku jiraba waa dahab. Wamaa bayna alqowmi, qoomka dhexdiisa ma iyo wa bayna an yanduruu, inay fiiriyaan, ilaa rabbihim, Rabbigood, ilaa ridaau lkibriya, go-a kibriyada mooye, oo calaa wajhi, alla daatadiisa ku sugan, fii jannati cadnin, nagaadiga jannadeeda dhexdeedana. Wamaa bayna alqowm, qoomka iyo wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim, Rabbigood inay fiiriyaan, dadkan ahlu jannadiiyo Rabbigood inay fiiriyaan uma dhexeeyo ilaa ridaau lkibriyaa, kibriyada iyo saraynta go-eeda mooye. Marka Rabbi inuu go ku degan yahay ha u malayna, inuu go ku degan yahay ha u malayna. Wax ka mancinaya Rabbi dadku inay arkaan waa kibriyada iyo saraynta looga jeeda. Oo meesha waxaa yaal sida hadduu ruuxu go isku qariyo oo kale uu qarsoomayeen loo arkayn, saasoo kale Ilaahay sarayntiisa iyo cizigiisa iyo aan dadku awoodi karin, oo waxaa maanic ku ah kibriyada Ilaahay iyo awoodiisa maanic ah in la arko weeyaan, oo hadda adduunyada lagu arko, laakiin aakhiro waa la faydi doonaa weeye, waa la arki weeyaan. Fii jannati cadnin ay ku arkaan, ay ku fiiriyaan, fii jannati cadnin wa bayna yanduruuda waa iskaga tacalluji.
Wabihi qaala xadaanaa Cubaydullaahi bni Cumara ibni Maysarata, waa Basri, Baqdaadna uu degi jiray. Qaala wuxuu yihi xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Cabduraxmaan ibni Mahdiyi, waa ninkii weynaa, Basri wey. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Xamaad bnu Salama, isna waa Basri. Waa kaan lahayn usuulka Imaam Muslim usuulka uu soo qaatay Xamaad bnu Salama, budalada ayuu kamid ahaa, sida Xaafid Ibnu Xajar uu sheegay. 70 haweene wax dhan wuu guursaday, lama waxba ilma looma dhalin buu Xaafid Ibnu Xajar, liana albadela laa yuuradu lahu buu leey. Kolkuu xadiidka uu soo qaadayo kitaabka Saxiix Bukhaariga, budalada looma dhalay buu, caruur ma dhala. Waa tahay. Qaala wuxuu yihi xadaana Xamaad bnu Salamata can Haabitin ilbunaaniyi can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, waa taabici kuufiga ah, can Suhaybin, waa ruumigii, saxaabigii ruumiga, Suhayb aruumi, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi idaa dakhala ahluljannati, ahlu jannadu markay galaan aljannata jannada, qaala wuxuu yidhi yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala, rasuulku wuxuu yidhi ahlu jannadu jannada markay galaan, yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu u odhan: turiiduuna shay-an, shay ma doonaysaan, asiidukum, aan idin kordhiyo? War wax shay aan idin kordhiya ma rabtaa? Fayaquuluuna, waxay odhan: alam tubayid, miyaadan iftiiminin, wujuuhanaa, wejiyaalkanaga odan caddayn? Alam tudkhilna aljannata, jannada miyaadanna gelin? Wa tunajiina, aadan naga korin, min annaari, naarta? Waxaasoo dhan baa nasiisa, Rabbi oo maxaa noo dhiman? Qaala rasuulku wuxuu yihi fayakshifu lxijaab, xijaabkiibuu deydna Ilaahay faydi, waa wixii maanica ahaa ee dadka ka qaynayay. Fama ucduu, lama siinin, shay-an shay axaba ilayhim, looga kalgacayl badan yahay, min annadari, fiirin, ilaa rabbihim, rabbigooda ay fiiriyaan caza wajal. Wax ka weyn oo la siin lahaaba ma jiro. Qolada leh annagu wax rabbi oo la arki ma jiro, hadamooye rabbiga ma arki maynay dheen iyagu dheene. Hadda hadday ka qabaan oo iyaga iska qariyaan rabbigood aragtidiisa soo hawli kaaran ma. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Yaziid bnu Haarun, waa waasidigi, can Xamaad bni Salamata. Hadda Xamaad bnu Salama Yaziid bnu Haaruun baa ka warinaya, bihada lisnaadi buu kaga wariyay. Markii hore Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa ka warinaya. Marka Yaziid bnu Haaruun can Xamaad bni Salamata wuxuu ka wariyey bihada lisnaad, isnaadkan Xamaad bnu Salama uu xadiidka ku wariyey yuu Yaziid bnu Haaruun kaga qaaday, siduu markii horeba uu ugaga qaadayay ninka Cabdiraxmaan ibnu Mahdi la oran jiray. Wazaada, wuxuuse Yaziid kordhiyey, uma talaa hadihi alaayat, rasuulku aayaddan u aqriyay: liladiina, kuwii waxaa u ahaaday, axsanuu, samafalay, alxusnaa, tii wanaagsanayd, iyo waziyaadatun, dheeraad. Waziyaadatuntaasi waa maxay? Annadaru ilaa wajhi lkariim, intaasuu ku daray. Baabu macrifati dariiqi ru'yati, aragtida dariiqeeda garashadeeda. Baabu macrifati dariiqi ru'yati, aragtida Rabbi aakhira lagu arkayo garashadeedu baab. Wabihi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbi qaala wuxuu yihi xadathana Yacquub bnu Ibraahim min nasli Cabdiraxmaan ibni Cawf buu ka mid yahay ninkaan lahayn, waa madani. Qaala wuxuu yihi xadathana abi, aabbahay, wa Ibraahima noo sheekeeyey, can ibni Shihaabin Azuhriyi almadaniyi can Cataa ibni Yaziid Allaytiyi almadani ana Abaa Hurayrata ayaa akhbarahu, Cata u waramay, ana naasan, dad baa, qaaluu u yidhi lirasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka waxay ku dhaheen: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, hal naraa rabbanaa, rabbiga mama arkaynaa yowma alqiyaama? Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: hal tudaaruuna, ma la idinku dhibi, fii ru'yati alqamari, dayaxa aragtidiisa, leylat albadri, habeen 14aad, ama ma isku dhibaysaa? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa yaa rasuul Allahi, waa maya. Qaala rasuulku wuxuu yihi: hal tudaaruuna, ma la idinku dhiba ama ma isku dhibaysaa, fi shamsi, fii ru'yati shamsi, qorax aragtideed, laysa una ahayn duunaha sokadeeda saxaabun, wax daruura, qorax wax daruura cirkii una lahayn, mise nin walba ka tutaagan yahay umuu ka arkay qoraxda, dayaxana nin walba meeshu joogo umuu ka arkay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa, maya yaa rasuul Allah. Qaala rasuulku wuxuu yihi: fa inakum, idinku, tarawnahu, Rabbigiin waad arkaysaan, kadalika, sidaasoo kale, sida dayaxaa iyo qoraxda aad u arkaysaan. Yajmacu Allahu, Ilaahay wuu kulminayaa, annaasa, dadka, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamadu Ilaahay dadka kulmin. Fayaquulu rabbi, wuxuu odhan: man kaana yacbudu, man kaana, ninkii ah, yacbudu, mid caabudaya, shay-an shay, falyatabichu, ha raaco. Nin walba wuxuu caabudi jiray ha raaco. Fayatabicu, wuxuu raacayaa, man kaana, ninkii ah, yacbudu shamsa, qoraxda mid caabuda, ashamsa, qoraxdu raaco. Wayatabicu, wuxuu raaci, man kaana, ninkii aha, yacbudu alqamara, dayaxa mid caabudana, alqamara, dayaxuu raacay. Alqamaradaasi yatabicudaa horay mafcuulu tahay, labadan isku xiga, ashamsa ashamsa iyo alqamara alqamara, waa laba mafcuule, meelahaysa mafcuulka u kala yihiin la soco. Midda yacbududa ku xigta yacbududay mafcuulu tahay, midda dambana yatabicdii horay u tahay. Wayatabicu, wuxuu raacayaa, man ninka kaanaha yacbudu dhawaaqiita, asnaam mid caabudana, adhawaaqiita buu raaca. Wa tabqaa, waxaa baaqi noqon, haadihi lummatu.
Ummadan baa baaqi noqon fiihaa dhexdeeda xaal ay ku sugan yihiin munaafiquuha munaafiqiinta. Ummadana hari nima markuu wuxuu caabudayo uu raaco, munaafiqiintiina way ku dhex jirtaa. Waase la kala bixiya. Fayaquulu wuxuu odhan: ana anigu rabbukum, Rabbigiin baa. Fayaatiihim Allahu, Ilaahay baa u imanay tabaaraka wa tacaala. Fayadharu lahum baa looga jeedaa, wayatajallaa lahum, Rabbi baa u muuqan uu arki. Fii suuratin buu ugu iman, suuro oo sifa looga jeedaa, saasuu leeyahay xaafidku. Fii suuratin, fii sifatin buu ugu iman oo gayri suuratihi, sifadiisii aan ahayn, allati taasoo yacrifuuna ay garanayaan. Sifadii Ilaahay ay ku yaqiineen adduunyada sifa aan ahayn. Ilan Ilaahay waa la yaqaanaa, sifaat baa lagu yaqaanaa. Ilahay haddaadan aqoonin maxaad ku garan? Halkaasaa dadka lagu kala saari. Waa imtixaan meesha waxa yaalay. Ninkii Ilaahay adduunyada yaqiinin, suuradii sifadii uu ku yaqiinay sifa aan ahayn buu ugu iman. Wakaa fayaquulu wuxuu odhan: ana anigu rabbukum baan. Fayaquuluuna waxay odhan: nacuudu billaahi, Allaan kaa magangelaynaa, minka adiga, haadaa kani makaanunaa, booskanagii wey, xataa yaatiyanaa, intuu nooga yimaado, rabbunaa Rabbiga. Rabbigana sidan muu ahayn, inta Rabbigana nooga yimaado halkanaan fadhiyayna. Faidaa jaaa rabbunaa, Rabbigana markuu yimaado, carafnaahu, waan garanayna. Fayaatiihim Allahu, Ilaahay baa u iman, fii suuratihi buu ugu faymi, allatii sifadii oo yacrifuuna ay garanayeen. Fayaquulu wuxuu odhan: ana anigu rabbukum baan. Fayaquuluuna waxay odhan: anta rabbunaa baata. Fayatabicuuna, markaasaa way raacayaan. Kolkaa qumaatiga hadda u arkeen oy u garteen. Wayudrabu siraatu, siraadkii baa la yeeli, bayna dahray jahannama, Jahannama bartankeeda, wasadkeedaa siraadkii la dhig. Fa akuunu waxaan ahaa buu rasuulku yidhi, awala ana aniga iyo wa ummatii, ummadaydu, awala man ninka ugu horreeyo yujiizu gudba. Walaa yatakalamu ma hadlayo yowmaidin maalinta ila rusulu, rususha unbaa maalintaa hadli, nin kale hadal ka soo bixi maayo. Wa dacwa rusuli, rususha sheegashadeeda iyo hadalkeeduba yowmaidin maalinta allaahuma sallim sallim weeyi. Rususha hadalkeeduba Ilaahay nabadgeli weeye. Adiga Ilaahay nabadgelina kumaba hadli kartid. Waxaa weeye inta kale iyaga hadalma kama soo bixi karo, arrin culus wey. Wa fii jahannama waxaa ku dhex sugan bu rasuulku kalaaliibu kalbado, mithlu shawki sacdaani, geedka sacdaanka la yidhaahdo qodaxdiisoo kale, kalbado saa dhinacyada uga saara oo baalka geedka sacdaan la yidhahdo waa geed meelaha kolkaa Xijaasku ka baxa la yidhi oo qodxa dheer dheer leh, culimaduna waxbay iska sheegaan oo ay ku tilmaamaan. Kalaaliib noocaasaa ku sugane. Hal ra'aytu ma aragtay sacdaan, geedkaa sacdaanka ma ad aragteen buu rasuulku. Qaaluu waxay idhahdeen: nacam yaa rasuulallaahi, waan aragna. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fa inahaa iyadu mithlu shawki sacdaan, geedka sacdaanka la yidhahdo qodaxdiisoo kale wey. Gayra annahu laakiin shacni laa yaclamu ma ogo maa qadru cidamihaa, weynankeeda qadarkeeda, ila Allahu, Ilaahay mooye. Wax kaloo ogaan kara mar intuu la eg tahay kalbadaha meesha ku sugan. Takhdafu kalbaduhu waxay la dafay annaasa dadka biacmaalihim, bisababi acmaalihim, acmaashooda sababkeed, nin walba camalkiisa jiidan wey. Fa minhum waxaa ka mida dadka almu'minu, mu'min baa ka mida, mu'minkoo baqiya haray, bicamalihi, bisababi camalihi ku haray. Mu'min baa ka midoo camalkiisa sababkiibu ku haray. Waxaa looga jeedaa meeshii muuna ku dhicin camalkiisa ku badbaaday. Riwaayo yaqii odhanna way jirtaa. Fa minhum waxaa ka mida almu'minu oo yaqii wuu badbaadi ninkaasi, bicamalihi ku badbaadiyo, ama yaqii Ilaahay uu ilaalin, bicamalihi ku ilaalin. Wa minhum waxaa ka mida almujaazaa, mid la abaalin, xataa yunajaa, inta la badbaadiyo. Mid waxaa ka mid a halkaas siday kolba qodax u mudanaysa, kolba kelbadi u jafayso, in yari ay ka bixi u badbaadi oo halkaana lagu abaalin. Xataa idaa faraqa Allahu, Ilaahay markuu ka faaruqo, min alqadaa'i, xukunkii, bayna alcibaadi, addoomaha uu kala xukumo, wa araada, Ilaahay uu doono, an yukhrija, inuu ka soo bixiyo, biraxmati, bisababi raxmati uu kaga soo bixiyo, man araada, ruux uu doonay oo min ahli naari ah, yu amara almalaa'ikata, malaa'igta Ilaahay wuxuu amri, an yukhrijuu, inay ka soo bixiyaan, min annaari, naarta, man ninkaana ahaa laa yushriku, mid aan la wadaajinin, billaahi, Ilaahay, shay-an shayna, oo miman duulkii araada Allahu, Ilaahay uu doonay tacaala sarreeyi, an yarxamahu, inuu u naxariisto, oo miman duul an yaquulu odhan laa ilaaha ila Allah. Kolkii hadda dhulka lagu halaagsamay, qadlii la kala xukmo dadkii, Ilaahay uu doono inuu dadka ahlu naarka ah qayb ka mida naxariistiisa uu naarta kaga soo saaro, yaa malaa'igtaa la amri ninkii ashahaadanayay ka soo saaray Ilahay waxba aan la wadaajinin. Fa yacrifuunahum, way garanayaan, fi naari, naarta dhexdeeda iyagoo ku sugan bay garan. Yacrifuunahum waxay ku garan biathari sujuud, sujuudda raadkeeday ku garan. Ta'kulu naaru, naartu way cunaysaa, min ibni aadama, ina Aadam xaggii, ilaa athara sujuud, sujuudda raadkeeda mooyane intii kaloo dhan way cuni. Marka afartii baa lagu garan. Xaram Allahu, Ilaahay wuxuu ka xarimay, cala naari, naarta, an taakula, inay cunto, athara sujuudi, sujuudda raadkeeda. Fa yukhrajuuna min annaari, naarta laga soo saari, walxaal qadintaxashu ay gubteen, qadintaxashu ay gubteen, ay dhuxuloobeen. Fa yusabu calayhim, waxaa lagu shubay Maa lxayaati, nolosha biyaheedi. Fayambutuuna, way dhalan, minhu, min hada almaa, biyaha xaggiisa ka soo dhalan, kamaa tambutu, say u dhalato, alxibatu, xabadu say u dhalato, fii xamiili sayl, daadmareenka ama daadka qashinka soo raacay xabadu say uga dhalato oo kale, xabad dhaajiroo daadka soo raacda siday u dhalato oo kale, saasoo kale u dhalan. Uma yafruqu Allahu tacaala, Ilaahay uu ka faaruqay, min alqadaa'i, xukun, bayna alcibaadi, addoommaha uu kala xukmu ka faaruqay. Wa yabqaa, waxaa hadhay, rajulun, nin oo muqbilun qaabiliyey, biwajhi, wejigiisa, cala naari, naarta, nin xaggaa naarta usii jeedaa hadhay. Wahuwa kaasi aakhiru ahliljannati, ahlu jannada ka u dambeeya iyo dukhuulu, gelitaanka, aljannata, jannada uu galo. Mid baa dadkii markii ninba meel la geliyey, mid xaggaa naarta usii jeedaa hadhay, ahlu jannadana kamid. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: "Rabbi, Rabbiga, isrif wajhii, wejigayga ka leex, cani naari, naarta, Ilaahu holaca dhinac iga wareeji. Fa inahu, holacan iyo naartani, qad qashabanii, fa inahu shacniga qad qashabanii, waxaa i gubay, riixuhaa, shiirkeedi, wa axraqanii, waxaa i ololiyey, dakaa'uha, ololkeedi." Hadda isagoo naarba gelin oo xaggaasoo kale ka taagan usii jeeda yuu intaa ka cabanaya, meeshuma meel loo dhowaan karay kula taa. Fayadcu llaha, Ilaahay buu baryayaa, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono, an yadcuwa, inuu baryo, kolkaasu Alla bari geli. Uma yaquulu Llahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu odhan: "Hal casayta, ma laga yaabaa, in facaltu, haddaan falo, daalika, arrinkaa, bika, adiga aan kugu falo oo naarta kaa weeciyo, an tas'ala, inaad weydiisato, hayrahu, madkuurkaa waxaana? War haddaan naarta kaa sii jeediya, wax kale inaad weydiisato ma laga yaabaa?" Fayaquulu, wuxuu odhan: "Laa as'aluka, ku weydiisan maayo, hayrahu, hayrka." Ile bini aadam kolba inta u muuqata unbaa ugu daran isaga, wax dambe ilaah ku weydiisan maayo buu le. Wa yucdi rabbahu, rabbigii wuxuu siin, min cuhuudin, ballamo iyo wamawaafiiqa, dhaaro la adkeeyey, maa shaa Allahu, Ilahay intuu doono. Kolkaasu intaasoo dhaaro iyo intaasoo ballamo, wax dambe un ku weydiinayna jirin, iyo intaasoo dhaarood mari haddaad iga weeciso. Fayasrifu Llahu, Ilaahay wuu ka weecin, wajha, wejigiisa, can inaari buu ka weecin. Fa idaa aqbala, markuu qaabiliyo, cala aljannati, jannadii, ama markuu isagii qaabilo, wa ra'ahaa, jannadii u arko, sakata, wuu aamusi, maa shaa Allahu, Ilahay intuu doono, an yaskuta, inuu aamuso. Kolka xagga jannadii loo jeediy, bal waxoogaa yar aamus, waa intaasoo ballanqaadaysa uu isleeyayo, in yar buu yar aamus. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay: "Rabbi, Rabbigayow, qadimnii, ii hormari, ilaa baabiljannati, xagga jannada albaabkeeda ii yar durki buu ilaahay. Fayaquulu llaahu lahu, Ilaahay wuxuu odhan: "Alaysa, ma waadan ahayn, qad acdayta, midkii bixinaya, cuhuudaka, ballamadaada, midkii siiye ballanka iga qaad, iyo wa mawaafiiqaka, dhaarihii la adkeeyey, laa tas'alunii, inaadan i weydiisanaynin, hayra ladii, kii hayrka, acdaytuka, aan ku siiyey? Warsookaad ballamaha qaadis. Waylaka, hoogaaga, ya bna Aadama, ina Aadamo, ma aqdaraka, maxaa kaa ballan burin badan?" Dhaartu hadda marigii buu buriyey. Fayaquulu, wuxuu odhan: "Ay Rabbi, Rabbigayow." Wayadcu llaha, Ilaahay buu bari kabtaas haddana, ay Rabbi, yuu la fadhiisan Alla bari, xataa yaquula lahu, intuu Ilaahay uga dhaho: "Fahal casayta, ma laga yaabaa, in acdaytuka, haddaan ku siiyo, daalika kaana, an tas'ala, inaad weydiisa, hayrahu, isaga hayrki ka haddaan ku siiyo wax kale ma i weydiin?" Fayaquulu, wuxuu odhan: "Laa wacizati, cizadaadaa ku dhaartay, wax kale ku su'aali maayo." Fa yucdii rabbahu, rabbigii wuxuu siin, maasha, fa yucdii rabbahu, rabbigii wuxuu siin, isagaa siin, maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono, min cuhuudin, ballamo iyo wamawaafiiqa dhaara la adkeeye. Fa yuqadimuhu, Ilaahay wuxuu u hormaray, ilaa baabiljanna, xagga jannada albaabkeeda loo durkay. Fa idaa qaama, markuu istaago, calaa baabiljannati, jannada albaabkeeda, infahaqad, waxaa u furfurmay, lahu, isaga, aljannatu, jannadii baa isballaqday. Kolkaasuu arkay waxa jannada gudaheeda ka muuqda iyo waxa yaalla. Jannada intay isballaqday, kolkuu albaabka istaagay unbuu arkay meesha waxa ka muuqda. Fa ra'aa, wuxuu arkay, maa fiihaa, waxa ku dhex sugan oo min alkhayri, khayr, iyo wasuruuri, farax. Fa yaskutu, wuu aamusi, maa shaa Allah, Ilahay intuu doono, an yaskuta, inuu aamuso. Uma yaquulu, wuxuu odhan: "Ay Rabbi, Rabbigayo, adkhilni ljannata, Ilaahu jannada igeli." Ila hadda lasoo dhaadhac, albaabkiibuu taagan yahay. Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay, lahu, isaga wuxuu u odhan: "Alaysa, miyaadan ahayn, qad acdayta, midkii siinaya, cuhuudaka, ballamadaada, iyo wa mawaafiiqaka, dhaarahaaga, anlaa tas'ala, inaadan weydiisanin, hayra maakii hayrkii ah cudiita, lagu siiyey? Waylaka, hoogaaga, yabna Aadama, maa aqdaraka, maxaa kaa ballan burin badan?" Fayaquulu, wuxuu odhan: "Ay Rabbi, Rabbigayow, laa akuunu, ma ashqaa khalqiga, khalqigaaga ugu ayaan daran aniga ma ihi buy. Imise dadayga ayaan laarta lagu jiro oo laarta ku holcayo." Falaa yazaalu, ka zuuli maayo, yadcu llaha, Ilahay inuu baryayo, xataa yadxaka Allahu, Ilahay intuu ka raali noqdo, tabaaraka wa tacaala, minhu, isaga intuu ka raali noqdo wey.
Haddaad dhahdo intuu Ilaahay ka qoslo, bini aadamka sifadiisa iyo qosolkan iyo ilkahan iyo suurada bini aadamka Ilahay laguma sifayn karo oo kale. Ama waxaa weeye lixki Ilaahay unu garanayo, lixki Ilaahay uu garan, isagaa garan lixkigan waxa looga jeedo, ama intuu Ilahay ka raali noqdo. Culimadu labadaa unbay dheheen, laakiin iska ilaa inaad dhahdo qosolka oo kale Ilaahay qosla. Fa idaa laxika Allahu, Ilaahay markuu ka raali noqdo, minhu isaga, qaala wuxuu odhan: udkhuli ljannata, jannada gal buu Ilaahay. Kolkaasaa la odhan: jannada gal. Fa idaa dakhalahaa markuu galo, qaala Allaahu lahu, Ilaahay wuxuu odhan: tamana, oo bal hadda wax tamani, kolka wax sheego, wax sheegadaa la dhihi kolka. Fa yas'alu rabbahu, rabbigiibu wax weydiisan, wayatamanaa, waxna uu sheegan. Maxaad u malay wuxuu sheego kolka wuxuu ku soo dhaca oo dhan buu sheegan. Xataa in Allaha Ilaahay layudakirhu uu ka xusuusiyo min kada wa kada. War kaana soo uma daa haa rabbiyo, kaana soo uma daa. Markuu aamusay waxba garan waayo, Ilahay baa ugu dardari. Xataa ida qadhacad, markay la go'do bihi isaga alamaaniy, yadidiilooyinkii markay go'aan wuxuu sheegan karay, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu odhan: daalika kaasi laka adigu kuu sugnaaday, wa miluhu isagoo kalena macahu maciisa wey. Intaa aad sheegtay iyo intaa kugu daray iyo intaa la eg baa kugu sugan. Qaala Cataa bnu Yaziid, Cataa bnu Yaziid wuxuu yidhi: wa Abuu Saciidin Alkhudriy, Abu Saciid Alkhudri yaa maca Abi Hurayrata ahaa. Kolkuu Abu Hurayra xadiidkaa ka warramay, Abuu Saciidin Alkhudrina wuu la fadhiyey. Laa yaruddu muuna ku celinayni calayhi Abu Hurayre min xadiidihi xadiidkiisa shay-an, shayna muuna ku celinaynin, wuu u rixinayay. Xataa idaa xadaa markuu sheegay Abu Hurayrata, markuu ka sheekeeyey in Allaha Ilaahay baa qaala u yidhi lidalika rajuli ninka wa miluhu macahu, halkaa markuu marayo wa miluhu isagoo kale macahu yaa maciisa ood leedahay markuu yidhi, qaala Abu Saciidin wuxuu yidhi: wa casharatu amhaalihi, tobanlaabkiibaa macahu maciisa ay ahayd ya Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra. Masaladu saasay ahayd, ma arki oo dalika laka wa casharatu amhaalihi bay ahayd. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi: ma xafidtu, maana ka xifdin anigu ilaa qowlahu, hadalkiisii mooye rasuulku uu yidhi: dalika kaasaa laka adiga kuu sugan, wa milu isagoo kalena uu kuu sugan yahay macahu maciisa, anu saasaan xifdiyey. Qaala Abu Saciidin wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan mara kici ani anigu xafidtu inaan ka xifdiyey min rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam qowlahu hadalkiisa uu yidhi: dalika kaasaa laka adiga kuu sugan iyo wa casharatu amhaali, ana taasaan xifdiyay, de isku dareen. Marka waxaa weeye labada riwaayo isdiidi maayaan. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: wadalika rajulu, ninkaasi aakhiru ahliljannati, ahlu jannada ka u dambeeyo wey, dukhuulan gelitaanka aljannata, jannada u galo, nin janno gala kii ugu dambeeye wey ninka waxaa la. Wabihi qaala xadadanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Idaaramiy, waa ninkii Samarqandigahaa. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa, waxaa noo sheekeeyey Abulyamaan, waxaa kamid noqotayba sooma Ximsigii wey. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa, waxaa noo sheekeeyey Shucayb ibn Abi Xamza, isna Ximsi wey. Cani Zuhriyi buu ka warramay, madaniyiin baad gashay. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Saciid ibnu Musayab ayaa ii sheekeeyey buu Zuhriy iyo wa Cataa ibnu Yaziid Alleyfiyu, saddexdan dambe waa madaniyiin, ana Abaa Hurayrata ayaa akhbarahumaa, labadaa u warramay, Saciid ibnu Musayib iyo Cataa ibnu Yaziid. Wuxuu u warramay ana naasa, dadka, qaaluu, waxay u yidhaahdeen linabiyi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam: yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, hal naraa rabbanaa, rabbiga nama arkaynaa yowma alqiyaamati? Wa saaqa alxadiida, xadiidkiibuu waday, bimithli macnaa xadiidi Ibraahim ibni Sacdin, Ibraahim ibnu Sacad xadiidkii waday mid la macnaa yuu waday weeyaan. Wabihi qaala, oo xadiidkaan soo maray. Wabihi qaala xadadanaa Maxamed bnu Raaficin waa Qushayri. Qaala wuxuu yihi: xadadanaa, waxaa noo sheegay Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Macmar bnu Raashid, waa Basrigii, can Hamaam ibni Munabihin, isna waa Sancaan. Sanca hadaad maqasheeda, Sanca waa la yaqaanaa meesha loo nisbay. Qaala wuxuu yihi: haadaa kani maa kii weeye. Hamaam baa wuxuu leeyahay: haadaa kani maa kii weeye xadatanaa uu noo sheekeeyey Abu Hurayrata can rasuulillahi uu nooga sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Kitaab buu werin jiray axaadiis badan ku qoranto, nuskhatu Hamaam baa la yidhaahdaayo, waxaan iyo wuxuu Abu Hurayra noo sheegay. Kolka axaadiis badan baa nuskhada ku wada qoran. Fadakara, wuu sheegay axaadiia, axaadiis buu meeshii ka sheegay. Minhaa, axaadiista waxaa ka mid ahayd, wa qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: ina adnaa maqcadi axadikum, midkiin fadhigiisa ka ugu hooseeya, min aljannati, jannada uga hooseeyaa, an yaquula lahu, waa inuu u yidhaahdo rabbi: tamana, wal wax sheego, tamani. Fayatamanaa wayatamanaa, wuu sheesheegano wuu tamanin. Fayaquulu lahu, wuxuu u odhan rabbi: hal tamanayta, ma tamanido, wax ma sheegatay? Fayaquulu, wuxuu odhan: nacam rabbi. Fayaquulu lahu rabbi wuxuu u odhan: fa ina laka, waxaa kuu sugan, maa tamanayta, waxaa tamaniday, wa milahu, isagoo kalena uu kuu sugan yahay, macahu, maciisa.
Wabihi qaala xadaanii Suwayd bnu Saciidin, Suwayd bnu Saciid Alharawi wey, isagu waa Harawi. Qaala wuxuu yihi xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Xafs bnu Maysarata, waa Sancaani, Sancu ka soo jeeda, Sancaa Yaman, can Zayd bni Aslama Almadaniyi can Cadaa bni Yasaar Almadaniyi can Abi Saciidin Alkhudriyi Almadaniy. Saddexda dambe waa madaniyiin wey. Ana naasan dad baa fii zamani rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka zamankiisa, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, hal naraa rabbanaa, Rabbiga man arkaynaa yowma alqiyaamati? Qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: nacam. Qaala wuxuu yihi rasuulku: hal tudaaruuna, ma laydinku dhibay, fii ru'yati shams, qorax aragtideed, bidahirati, fii waqti dahirati, waqti kulul oo barqdiga ku sugan ama waqtul kulayl oo duhura, saxwan xaalay tahay bannaan ama samadu iyadoo bannaan, laysa una ahayn macaha maceeda saxaabun daruur? Wahal tudaaruuna, ma laydinku dhibay, fii ru'yati alqamari, dayaxa aragtidiisa, leylat albadri, habeenka 14aadka, saxwan isagoo bannaan, laysa una ahayn fiihaa dhexdeeda saxaabun wax daruur ayna ku sugnayn, samadu ay bannaan tahay? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, maya, yaa rasuul Allah. Qaala rasuulku wuxuu ihi: maa tudaaruuna, laydinkuma dhibay, fii ru'yati illaahi, alla aragtidiisa tabaaraka wa tacaala, yowma alqiyaamati aad aragtaan, ilaa kamaa tudaaruuna, inta laydinku dhibayo mooye, fii ru'yati axadihimaa, labadaa midkood aragtidiisa, idaa kaana, markuu yahay yowma alqiyaamati. Intaasay ku dhammaatay sida aan laydinku dhibaynin qoraxdan iyo dayaxa, saasoo kale laydinku dhibaynin wey. Idaa kaana yowma alqiyaamati dib bay u bilaaban marka. Idaa kaana, markuu yahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, adana waxaa dhawaaqi muadinun mid dhawaaqo, liyatabic ha raaca ayuu odhan, kullu ummatin, ummad kasta, maa kaanad waxay ay tacbudu mid caabuda, ummad kasta ha raaca. Falaa yabqa axadun, ruux ma harayo oo kaana an yacbudu mid caabuda kayr Allahi, alla kayrkii subxaanahu, oo min alasnaami, asnaama wuxuu caabuday iyo wal asnaami, geeda la ansaabi, geeda la taagay oo la qoray ah ma jiro, ilaa yatasaaqatuuna, way ku dhacayaan, fi naari, naarta ku dhic. Wixii Ilaahay keyrka caabuday oo dhanba naarta ku daata. Xataa idaa lam yabqa, markuuna harin, ilaa man ninkii kaana yacbud Allaha, Ilaahay mid caabudo, oo min barin min mudiica iyo wafaajirin mid caasi oo xagna Ilaahay caabudi jiray, iyo wagubari ahlilkitaab, ahlukitaabka intii ka soo hadhay. Maxaa looga jeedaa? Intii ambiyadooda raacday ee toos u raacday ee muuminiinta quman ahayd mooye, intii kale soo hadhay ee taxriifisay ee wax dhex gelisay baa looga jeeda, yaa isla soo haray. Fa yudca alyahuudu, yahuud baa loo yeeri. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhan: maa kuntum, maxaad ahaydeen, tacbuduuna kuwa caabud, maxaad caabudi jirteen? Qaaluu waxay yidhahdeen: kunaa waxaanay nacbudu kuwa caabuday Cusayran ibnallaahi ah, Cusayrkii ina Ilaahay ah. Mameeshaasaa waxaasoo kale lagu hadla. Fa yuqaalu, waxaa la odhan: kadabtum, been baad sheegteen. Ma takhada Allaahu, Ilaahay muuna yeelan, min saaxibatin, xaas iyo walaa waladin. War Ilaahay waxba walad iyo saaxiiba midna ma lahayn. Famaada tabquuna, maxaad dalbaysaa, maxaa la idiin qabtaa oo hadda rabtaa? Qaaluu waxay yidhahdeen: cadishnaa, waan oona, yaa rabbanaa, rabbigana, fasqinaa, na waraab. Fa yushaaru ilayhim, waa loo farfiiqo, waxaa la odhan: alaa tariduuna, miyaydaan cabayn halkaa maad u aroortaan? Alaa tariduuna, miyaydaan arooreyn halkaa u aroora? Fa yuxsharuuna, waa la xashrin, ilaa naari, naar baa loo xashrin, naartaa loo xashrinaya. Kaanahaa iyadoo mooda saraabun dhaan dabagaaye kabtaa wax ka bilyeynayo dhaan, ilaa waa naarta oo iscunaysa, yaa loodhan dabtaa ka soo caba. Yaxdimu xaaladu burinaya bacduhaa, naarta barkeed, bacdan barka kale. Fayatasaaqaduuna fi naari, naartay ku daadato. Uma yudca nasaara, nasaara loo yeedhi, fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhan: maa kuntum tacbuduuna, maxaad caabudayseen? Qaaluu waxay yidhahdeen: kunaa nacbudu, waxaan caabudayna, almasiixa ibna Allah, Ciisihii ina Ilaahay aha. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhan: kadabtum, been baad sheegteen. Ma takhada Allahu, Ilaahay muna yeelana, min saaxibatin iyo walaa waladin. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhan: maadaa tabquuna, maxaad dalbaysaa? Fayaquuluuna, waxay odhan: cadishnaa rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigano waan oonnay, fasqinana waraab. Qaala wuxuu yuri: fa yushaaru ilayhim, waa loo ishaari, alaa tariduuna, wamaad aroortaan? Fa yuxsharuuna ilaa jahannama loo xashri, kaanaha iyadii mudda saraabun dhaandabagaalla, yaxdimu xaalu burburin bacduhaa barkeeda bacdan barka kale. Fayatasaaqaduuna fi naari, naar bay ku daadan. Xataa idaa lam yabqa, markuuna hadhin, ilaa man kaana nin aha yacbud Allaha tacaala, Ilaahay nin caabudaya mooyeen, oo min bari nin mutiica iyo wafaajirina, yuataahum, waxaa u imanaya rabbulcaalamiina subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa korkaa u iman. Mu'miniin keli marka isu soo hadhaan oo isku dhex jira, fii adnaa suuratin, sifatii ugu dhoweyd buu iman. Suurada sifa looga jeeda oo min allatii tii ah sifadaasi ra'awhu ay ku ogaadeen, ra'awhu calimuhu ay ku ogaadeen fiihaa sifada, sifadii adduunyada sifaadii ay ku ogaadeen midii ugu dhowey iyadiisa aan ahayn yuu Ilaahay ugu iman. Qaala wuxuu Rabbi yidhi: famaadaa tantadiruuna, maxaad korinaysaanbu markaa odhan. Tattabic halkaa muxuu dhe? Tatbacu soo ma qorin, tatbacu wey. Tatbacu way raacaysaa kullu ummatin, ummad kasta, Maa kaanad waxay tacbudu mid caabudo. Ummad kasta waxay caabudaysa bay raacaysaan, maxaad meesha idinku ka koranaysaan ummadihii kala tageen? Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rabbanaa, rabbiganow, faaraqna naasa, dadka annagu waanu faaruqnay, fi dunyaa, adduunyada ayaan ku faaruqna oo ku kala tagnay, afqara maa kunaa ahaanyaalkanaga kolkaan ugu baahi badnayd ilayhim iyaga, walam nusaaxibhum, maanaan la saaxiibay. Adduunyada oonu ugu baahnayn oo aanu ducafo ahayn baan ku kala tagnoon annagu ilaahayna caabudayne, haddama maantaanu annagu raacaynaa wey qoladaa meelahay mareen. Waa sida faaraqna naasa, dadka fi dunyaadaan ku faaruqnay, afqara maa kunaa ahaanyaalkanagi kolkaan ugu baahi badnay ilayhim iyaga, walam nusaaxibu, maanaan la saaxib. Fayaquulu rabbi wuxuu odhan: ana rabbukum, Rabbigiin baana. Fayaquuluuna waxay odhan: nacuudu billaahi minka, ilahay baan kaa magangelaynaa, sifadii aan ku naqiinay ma tihid. Laa nushriku billaahi, allaan yacnaha laa nushriku la wadaajin mayna billaahi ilaahi shay-an shay, maratayni laba mar bay saa odhan, ow halaata, xataa ina bacdahum barhkood baa la yakaadu wuxuu sigayaa an yanqalib inuu gadoomo. Kolkay arkeen rabbi, ila raggu rag Rabbigood yaqaano sifaadiisa yaqaanay ahaayeen, ee siday moodayeen ba ay noqon weydo, rag baaba meesha inay ka gadoomaan ku sigtay. Fa yaquulu wuxuu odhan: hal baynakum, Rabbibaa odhan, hal baynakum idinka iyo wa baynahu ilaahay wax u dhexeeyey ma jira aayatun aayad oo fatacrifuhu aad ku garanaysaan, wax calaamood ku taqaanaan ama aayad ma jirtaa oo deedna kolkaa fatacrifuuhu aad ku garataan biha aayadda? Fayaquuluuna waxay odhan: nacam. Fa yukshafu, deedna waa la faydi, can saaqin baa la faydi, kolkaasaa ku la faydi saaqa la sheegi, saaqaa lagu garan ma ah. Meesha waxaa yihi aayaad iyo axaadiid la yidhaahdo, aayaatu sifaat iyo axaadiis sifaat iyo mutashaabiha jira. Cilmiga mutashaabiha la yidhaahdana Ilaahay baa gooni la, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allahu. Ka warran wuxuu Ilahay yidhi aman baa garan haddaad dhex gasho oo deedna xaggan u kacdo ood xaggan u muquurato oo kolka dambe meel cidla aad istaagto, lama garanayo. Saaqa Ilaahay baa garanaya, saaquu sheegay waxa looga jeedo waa saaq isaga oo laa'iqa waxa la faydi, inagu ma ogin. Waa tahay. Falaa yabqaa ma harayo ma nin kaana aha yasjud Allaha ilaahay mid u sujuuda min tilqaa'i nafsihi, naftiisa jihadeedana uga sujuudaya, ilaa adina Allaahu lahu, ilaahay wuxuu u idnayaa bisujuudi, sujuud buu u idnaya. Kolkii saaqaa la faydo, ruux Ilaahay daraaddii u sujuudaya min tilqaa'i nafsihina ka sujuuday, naftiisa jihadeeda iyo dooni isagu sujuudda uu sujuudaya, ninkii adduunka ka sujuudi jiray ma jiro, ilaa adina Allahu lahu, ilaahay wuxuu u idnay bisujuudi. Walaa yabqaa ma haraya man kaana nin a yasjudu mid sujuuda itiqaa'an is-ilaalin iyo wariyaa'an istustus, nin u sujuudi jiray ma jiro, ilaa jacala Allahu, ilaahay wuxuu ka yeeli dahrahu dhabarkiisa dabaqatan, hal loox baa laga yeeli, waaxidatan keliya, hal dabaqa ka saxiifati waaxida. Kolka sujuudatu isdhaaba dhinacaa unbuu dhic. Kulamaa araada maralla markuu doono an yasjuda inuu sujuudo, khara wuu u dhici calaa qafaahu qadaadkiisa, ilaan silsiladaha dhabarku way iskashan yihiinoo ruuxu kolkuu foorarsan saasay u kala bixi. Uma yarfacuuna way kor yeeli dadku ru'uusahum madaxyadooda, walxaal qad taxawala rabbi u wareegay fii suuratihi suuradiisii allatii taasoo ra'awhu ay ku ogaayeen ay ku garteen fiihaa suuradaa dhexdeeda awala maratin markii hore. Suuradiisiibuu u wareegi waxaa looga jeedaa Rabbi wuxuu u muuqan sifadii ay ku yaqiineen adduunyada ee kitaabka Ilaahay ay kaga barteen. Faqaala wuxuu odhanayaa: ana anigu rabbukum, Rabbigiin baana. Fayaquuluuna waxay odhan: anta adiga rabbunaa, rabbigana. Uma yudrabu ljisru, buundadii baa la yeeli, waa jisrigii calaa jahannama, jahanamo korkeeda. Wa taxilu shafaacatu, shafaacadiina way degi, way dhici, waa irgedi shafaacadii weyneed. Wayaquuluuna waxay odhan: Allaahuma allah sallim sallim, Ilaahuna nabadgeli baa maalintaa badan. Qiila waxaa lihi: yaa rasuula Allahi, wama aljisru, buundadu maxay tahay? Qaala wuxuu ihi: daxdun simbiraxa weeye, daxdun sibsib weeyo, masillatun simbiraxa, waa meel sibsib oo simbiraxa ahoo fiihi waxaa ku dhex sugan buu yihi halka khadhaadiifu, wax dadka la dafo iyo wakalaaliibu kalbado iyo waxasaku qodxo, intaasaa ku sugan. Takuunu waxay ahaataa xasakaasi binajdi, najda ayay ahaataa. Fiihaa waxaa ku dhex sugan xasaka shuwaykatun qodxa yaryar, xasaka gaar ahaan yar ku dhic. Takuunu waxay ahaataa binajdin, xaskul bay dadka qayb kamid iska dhahaan. Takuunu waxay ahaataa binajdin, fiihaa waxaa ku dhex sugan shuwaykatun qodxo. Yuqaalu laha waxaa loo yidhahdaa asacdaanu baa la yidhaha geedka. Fayamuru way marayaan almu'minuuna mu'miniintu ka darafil cayn, isha darafkeeda biriqda dadka qayb ku maray siraadka, wa kal barqi hilaac oo kale, wa ka riixi dabayl oo kale, wa ka dhayri shimbir oo kale, wa kaajaawidil khayl fardaha kiisa orodka badiyo oo kale, wa ka rikaabi geelii iyo qaybtii ordaysa oo kale.
Intaa ninbeerta isku mid maa, nin walba cibaadadiisii wey. Fa minhum waxaa ka mid a dadkii naajin mid badbaaday oo musallamun la nabadgeliyey. Wa minhum waxaa ka mida makhduushun mid la dhaawacay. Dadkii qeyb haylhaylan ya Allah meesha kaga soo baxay say kelmaduhu u jafayeen iyo mid nabadgalay isugu jiraan. Laakiin wa minhum waxaa ka mida makhduushun mid la dhaawaco mursalun la sii daayo ka soo baxa. Wa minhum waxaa ka mida makduusun mid lagu riixay fii naari jahannama, jahanamo naarteeda. Kadarsa ilaa kadaa waa ruux markii dhabarka laga riday rastadana waydaa markii. Wa minhum waxaa ka mida makduusun kula iskor saarsaaray fii jahanamo oo sida raashinka la isku rasteeyey. Xataa idaa khalasa markay baxaan almu'minuuna muminiintii markay ka badbaadaan min annaari naarta, kolkii intii siraadkii laga badbaado banaanka loo baxo, fawaladii allihii baan ku dhaartay nafsi naftaydu biyadiha ay ku sugnaatay rasuulku yidhi, maa minkum idan ka mid maa min axadin axad biashadda ka daran munaashadatan dhaarinta iyo su-aasha lilaahi alla u su-aal fi istisqaa'i alxaqi xaqa ku fogaanshihiisa min almu'miniina min munaashadati almu'miniina mu'miniinta su-aashooda lilaahi alla ay weydiin yowma alqiyaamati liikhwaanihim walaalahooday u weydiin aladiina kuwaasoo fi naari ku sugan. Maxaa looga jeedaa? Kolkii kabtaan ka badbaadaan, kabtii naartiina ragii uu ku baaba'ay mu'miniinta kamid a halkay ku dhaceen, yaa raggaa badbaadeen mu'miniintii dacwada ay u dacwoonhayaan raggii naarta gala ee mu'miniinta ah iyo ergaday ergoonayaan buu Rabbi ka hadlayaa. Wuxuu yidhi mid idinkeeda kamida adduunyada markuu joogo ee uu dacwoonaya xaq uu lahaa qaadiga agtiisa uu ku dacwoonaya, uu dhaaranaya, uu xaqiisa fakisanayo, inta uu dadaalayo dadaalkaasi kama badno maalintaa mu'miniintu dadaalkay dadaali iyo munaashadada iyo su-aasha Ilaahay ay weydiinayaan dadkaa in laga soo bixiyo meesha. Waa sidaa. Fahuwa ladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, maa minkum idan ka mid maa min axadin biashadda ka daran munaashadatan su-aasha lilaahi Ilaahay fi istiqsaa'i alxaq xaqa dalabkiisa adduunyada ruux xaqa dalabka uu dalbaya xaqiisii min munaashadati lmu'miniina mu'miniinta su-aashooda lilaahi ay su-aali yowma alqiyaamati liikhwaanihim walaalahooda u su-aali aladiina kuwaasoo fi naari ku sugan. Yaquuluuna waxay odhan yaa rabbanaa rabbiganow kaanuu waxay ahaayeen yasuumuuna kuwa sooma macanaa macanaga wayusalluuna tukada wayuxujuuna xajiya, saasay odhan. Fa yuqaalu waxaa loo odhan lahum iyaga akhrijuu ka soo bixiya man caraftum dadkaad garateen, war waxaad gartaan oo meesha ka soo bixiy. Fatuxaramu suwaruhum, fatuxaramu waa laga xarimi suwaruhum suwartooda cala naari, naarta laga xarimi. Waayo dadkaas qolada la yidhi naarta dhex gala oo bal ka soo daydee dadkaad sheegaysaanaad garanaysaane ka soo bixiya, qolada naartu ma cunayso, naarta shuq intay dhahaan umay dadka ka soo saara. Fa yukhrijuuna waxay soo bixin khalqan oo kaiiran fara badan qad akhadat innaaru naartii ay u qabatay ilaa nisfi saaqayhi labadiisa dhudhun bartankooda wa ilaa rugbatayhi labada lug. Dad naartu halkaa u gaad dadawyaha u joogto, dad dhudhunka u joogo, ninba meelba u joogta ayay ka soo bixin. Uma yaquuluuna waxay odhan rabbanaa rabbigano maa baqiya muuna ku harin fiiha naarta axadun ruuxna ruux kuma harin oo miman duul ah amartana aadna amartay bihi shaksi aadna amartay inaan ka soo saara kuma harin. Fayaquulu rabbi wuxuu irjicuu noqdo faman wajadtum ninkaad heshaa fii qalbihi qalbigiisa mithqaala dinaarin dinaar wasanki oo min khayrin fa akhrijuuhu ka soo bixiy. Fayukhrijuuna khalqan kaiiran khalqi badan bay soo bixin. Uma yaquuluuna waxay odhan rabbanaa lam nadar maanaan kaga tegin fiihaa naarti axadan ruux oo miman amartanaa dadkaadna amartay naxariis badana rab. Uma yaquulu wuxuu odhan irjicuu noqda faman wajadtum ninkaad heshaa fii qalbihi qalbigiisa mithqaala nisfi dinaarin dinaar niskii wasankiisa oo min khayrin faahrijuuhu ka soo bixiy. Fayukhrijuuna khalqan kaiiran khalqi badan bay soo bixin. Uma yaquuluuna rabbanaa rabbiganow lam nadar maanaan kaga tagin fiihaa dhexdeeda miman amartanaa waxaana amartay axadan. Uma yaquulu wuxuu odhan rabbi irjicuu faman wajadtum ninkaad heshaan fii qalbihi mithqaala daratin oo min khayrina waa quraajata ugu yar oo min khayrina faahrijuuhu ka soo bixiy. Fayukhrijuuna khalqan kaiira. Uma yaquuluuna waxay odhan rabbanaa rabbiganow lam nadar fiihaa khayran wax khayr ama meesha maanaan kaga imanin, wax khayr sheegtaba naartii kaga maanaan. Wa kaana Abu Saciidin Alkhudriy, Abu Saciid wuxuu ahaa wilxadiid yaquulu mid yidhaahda in lam tusadiquuni haddaydaan ii rumaynin bihada alxadiidi faqra'uu aqriyo in shi'tum haddaad doontaan. In Allaha Ilaahay laa yadlimu ma dulminayo mithqaala daratin wain taku xasanatan hadday tahay yudaacifhaa wuu laalaabi wayu'ti min ladunhu agtiisana wuxuu ka siin ajran cadiima. Wax darradhan lagagama tegaya aayadda u daliilow. Wayaquulu Allahu caza wajalla Ilaahay wuxuu odhan shafacat ilmalaa'ikatu malaa'igtii way ergeysay maanta, wa shafaca nabiyuuna ambiyadiina way ergeeyeen, wa shafaca almu'minuuna mu'miniintiina way ergeeyeen, walam yabqa muuna harin ilaa arxamu raaximiina anun baa soo harin kuwa naxariista kii u naxariista badnaan baa soo haray, intii kaloo dhan nin walba ergadiisii riday.
Fayaqbidu, deedna Ilaahay wuu qaad, qablatan qaadid buu min annaari, naarta ka soo qaadiyo. Fa yukhriju minhaa, wuxuu ka soo bixin qowman oo lam yacmalu, aan camal falin, khayran, khayr baqan u weligay. Qoom weligood ba khayr iimaan ahlu tawxiid buu ahaa mooye weligiiba wax khayra laguma arag. Qoladaasu Ilaahay deedna ka soo saar. Qoladaasoo qad aadu ahaaday xumaman dhuxulo, say naarta u cunaysay dhuxulo noqdeen. Fa yulqiihim, Ilaahay wuxuu ku tuuri, fii nahrin, tog oo waadi oo fii afwaahi ljannati, jannada afkeeda, yuqaalu lahu, loo yidhahda nahrulxayaat, webigaa biyihiisa lagu noolaado. Fayakhrujuuna, way soo baxayaan qoladu, ilan dad gubtoo dhintay ahaayeen, kamaa takhruju alxibatu, xabad say usoo baxdoo kale, fii xamiili sayl, daadmareenka ka qashinka daadku soo qaaday ka soo baxda. Alaa tarawnaha, miyaydaan arkin buu rasuulku? Takuunu, way ahaataa xabadaas meelaha daadku maray ka baxdaa, takuunu waxay ahaan maa'ilatan, mid u weecata, ila alxajari, dhagaxa, aw ila shajari, geedda, geedka hoostiisa ka soo baxdaa intay ku weecata ama dhagaxa hoostiisa. Maa yakuunu ila shamsi asfal, maa iladiika yakuunu ahaada ila shamsi, qoraxda xaggeeda, usayfiru, mid jaallaa wey, wa ukhaydiru, mid cagaara wey. Xabadaa xabiiru sayrka halkaa ka soo baxdaa meel qorax hadday ka soo baxdo ama jaallay noqota ama cagaar. Wamaa yakuunu, wixii ahaada, minhaa xaaladu ka mid yahay xabadda, ilaa dilli, harkana, yakuunu wuxuu ahaa abyada, mid cad. Taasina way caddaataa, adumaad u kala fiirsata. Fa qaaluu, waxay idhahdeen: yaa rasuulallah, kaannaka waxaad ku moodaa kunta inaad ahay tarcaa mid ku raaca bilbaadiya, oo waxaad ku moodaa baadiya inaad xoolo ku raaci jirteen. Qaala wuxuu yihi: fayakhrujuuna, way soo bixeen. Rasuulku wuxuu yihi: kalulu, jawhar oo kale, iyagoo ah fii riqaabihim, qoorahooda xaalay ku sugan yihiin, alkhawaatiim, iyagoo khawaatiim qooraha ku wata iyo deedna markaa soo baxaya kaatumaa loo xidhay dahab. Yacrifuhum ahluljannati, ahlu jannada ayaa ku garan, oo kaatumaha waa in lagu garto dadkii la cadaabay ee qumaana ee qumaati loo guday inay yihiin. Kolkaasaa waxay odhan: haaulaa'i, kuwan cutaqaaullah, waa kuwii Ilaahay xoreeyey, aladiina kuwaasoo adkhalahum Allahu, Ilaahay u geliyey, aljannata bigayri camalin, shaqa la'aan oo camiluhu ay shaqeeyeen, walaa khayrin, khayr la'aan oo qadamu ay hormarsadeen. Kuwa maanta kaatuma iyo khawaatimta qaba waa kuwa weligood camal alla iman oo jannada Ilaahay soo geli. Uma yaquulu, wuxuu odhan Rabbi: udkhulu ljannata, jannada gala, famaa ra'aytumuuhu, wax alla waxaad aragtaan, fa huwa lakum, idinkuu idiin sugnaaday, idinkaa iskale. Fayaquuluuna, waxay odhan: rabbanaa, rabbiganow, acdaytanaa, waadna siisay, maa lam tucdi axadan, ruuxna waxaadan siin oo min alcaalamiina ka mid. Fayaquulu Rabbi wuxuu odhan: lakum, waxaa idiin sugan, cindii, agtayda, afdalu, wax ka fadli badan, min haadaaka. Fayaquuluuna, waxay odhan: yaa rabbanaa, ayu shayin ba afdalu min haadaa, kaa ka fadli badan? Fayaquulu, wuxuu odhan: ridaaya, ani raalli ahaanshahayga weeyo, falaa askhadu, ma cadhoonayo, calaykum, korkiina, bacdahu, dabadeed, abadan wey. Waa meel ka daran ma jirto kol haddii Ilaahay dhaho weligaa lagu cadhoon maayo, hawl culus wey. Qaala Muslimun, Imaamu Muslim wuxuu waa musanifkii: qara'tu calaa Ciisa bni Xamaadin, Ciise bni Xamaad baan ku dul aqriyey, Zucbat Almisriyi baan u jeedaa, ninkaa la odhan jiray Zucba, yacnaa Zucbat Almisri, ninkaa Zucbat Almisri la odhan jiraan ku dul aqriyey hada alxadiida, xadiidkan, fi shafaacati, ergada ku sugan, xadiidkan shafaacada ka hadlayan soo mara. Wa qultu lahu, Ciise waxaanu idhi: uxadiiu, waan sheekayn, bi hada alxadiidi, xadiidkan, canka, adi xaggaaga, xadiidkan adima kaa weriyaa? Kolkaan ku dul aqriyay Ciise bni Xamaad baa idhi: adima kaa weriyaa xadiidkan? Seed iiga werina wey. Annaka adigu Ciise bnu Xamaadow samicta inaad ka maqashay min Aleyt bni Sacdin, Leyt bni Sacd xadiidkan inaad ka warisay, ma kaa weriya? Ila wuu ku dul aqriyey. Faqaala wuxuu ihi: nacam, haa, iga weri. Qultu, waxaanu idhi buli Ciise bni Xamaadin baanu idhi, waa Imaamu Muslim: akhbarakum, waxaa idiin warramay Leyt bnu Sacdin can Khaalid bni Yaziida can Saciid bni Abi Hilaali can Zayd bni Muslim, Zayd bni Aslamadaas isugu imanayaan xadiidkii hore, can Cataa ibni Yasaarin, can Cataa ibni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudriy anahu Abaa Saciid baa qaala yidhi: qulnaa, waxaan nidhi: yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, anaraa rabbanaa, rabbigana ma arkaynaa? Qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: hal tudaaruuna, ma laydinku dhibi, fii ru'yati shamsi idaa kaana, markuu yahay, yowmun, maalimo, saxwun bannaan on daruur lahayn, qoraxda aragtideeda ma isku dhibaysan? Qulnaa, waxaan nidhi: laa, maya. Wa suqtu lxadiida, xadiidkii baan weli yiri Imaamu Muslim, xatan qadaa, intuu ka dhammaaday, aakhiruhu, xadiidka aakhirkiisa intuu ka go', saasaan ugu dul aqriyay Ciise bnu Xamaad. Wa huwa xadiidkuna naxwu xadiidi Xafs bni Maysarata, xadiidkii Xafs bnu Maysare een soo maray oo kale, Zayd bnu Aslam ka warinayay oo kale wey. Wazaada, wuxuu ku kordhiyey Saciid bni Abi Hilaal, wuxuu ku kordhiyey markuu Zayd bnu Aslam ka warinaya bacda qowlihi, hadalkii uu yidhi: bigayri camalin, camal la'aan baad gasheen jannada, camal la'aan bay galeen, camiluhu ay camal faleen, walaa qadamin qadamuuhu, Kolkii hore maxay ahayd? Bigayri camalin camiluuhu walaa khayr qadamu, soo maaha? Bigayri camalin camiluuhu walaa qadamin, qadamkuna waa khayr qadamu ay hormarsadeen. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhan: lakum, waxaa idiin sugan, maa ra'aytum, wax alla waxaad aragtaan, iyo wa miluhu, isagoo kale, wa macahu, maciisa. Saasaa le. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: balaganii, waxay soo gaaray, waa raawigii xadiidkeed, ana aljisra, buundadu, adaqu, inay ka dhuuban tahay, min ashacrati, haltina, wa axadu, ay ka af badan tahay, min asayfisa. Taas ay soo gaadhay. Walaysa fii xadiidi Leyth, xadiidkan Leyth bnu Sacad kuma sugno. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa, Rabbiga now, acdaytanaa, waxaadna siisay, maa lam tucdi, waxaada siini, axadan, ruux oo min alcaalamiina ka mid. Intaasi kuma jirta weye riwaaya Leyth bnu Sacad. Wamaa bacdahu, waxaan ka dambeeyana kuma jiro weye inta halkaa kasii dambaysa. Fa aqara bihi, wuu qiray Ciise bnu Xamaadin, Ciise bnu Xamaad sidaasuu ku qiro, saasuu kaga wariyey Imaamu Muslim. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Jacfar bnu Cawnin waa Kuufi qaala xadaana Hishaam bnu Sacdin almadaniyi weeye, qaala wuxuu yihi: xadaana Zayd bnu Aslam. Biisnaadihimaa, labadan isnaadkooda ayuu wariyey, naxwi xadiidi Xafs bni Maysarata, xadiidkiisii oo kale, oo Xafs bnu Maysara iyo Saciid bni Abi Hilaal labada xadiidkoodii oo kale weeye. Biisnaadihimaa naxwi xadiidi Xafs bni Maysarata ilaa aakhiri laga gaaro. Waqad zaada, waxbuu ku kordhiyey Hishaam bnu Sacd, waxbuu ku kordhiyey, wanaqasa shayan, waxna waa nuqsan, waxna waa ka jaray, waxna waa ku daray. Baabu ihbaati shafaacati wa ikhraaji lmuwaxidiina min annar. Allah subxana wa taala.